Waxaan shaki lahayn meelay joogaanba dadka Soomaalida ahi maantayto inay iska waraysanayaan ee ka hadlahayaan wasaaradda cusub iyo guddiga sare ee tawradda ah oo magacyadooda la soo saaray shalay galab. Nin walbaana wuxuu ka faalinahayaa sida ay ugu habboon yihiin iyo sida ayan ugu habboonayn, hadba qof walba sida ay la tahay. Annaga laftayadu sheekadaa kama marin ee stuudioga Raadiyo Muqdisho taa un baanu annaguna iska waraysanaynaa ee kaga hadlaynaa. Waxaa maanta halkan stuudioga nala jooga rag wasaaradatan wargeyska ka shaqeeya, muddo badanna ka shaqaynahayay ama jaraa'idka ama idaacadaba. Raggaa waxaa ka mid ah Yuusuf Xasan Aadan ee ah directorka guud ee wasaaradda warfaafinta, Maxamed Xaashi Cabdi ee ah madaxweynaha ama presidentka tiyaatarada waddanka, Yuusuf Cali Haaruun ee wasaaradda ka shaqeeya, siibana khaas ahaan qaabilsan jariidadatan cusub ee hadda soo baxday ee Stellada Octobre, iyo aniga oo guddoonsho ka ah ee hadalka inaan wadaaliyo maahane aan wax badan ku darsanayn. Niman yahow, sidaanu u aragnay magacyadii la soo saaray ee sekretariyaasha ama wasaaradda, magaca horeetaa dadku u aqoon badan yahay, waxaanu ku aragnaa inay yihiin dhammaantood dad aqoon leh ee jaamacada ka soo baxay, dad waayo arag leh oo wax badan howlaha ka shaqaynahayay, dad dhallinyaro ah in ay yihiin. Maxay tahay taa macnaheedu? Maxayna tusaalaynaysaa, Maxamed Xaashi?
Wallahi markii aan anigu su'aashaa ka fiirsaday, raggii rag u badan dhalinyaro oo kulligoodna cilmi ku filan, sida loo kala badsan yahayba ku wada filan, ama dalka ku filan ama iyagaba weeyaan. Rag xagga sumcadda markii la eego wada wada wanaagsan ayay yihiin. Marka haddii la eego intaa marka la isu geeyo, rag sumcaddoodii wanaagsan tahay oo cilmigoodii wanaagsan yahay oo da'doodii wanaagsan tahay, dee waxa weeye waa wax wanaagsan. Marka la isu wada geeyo waa fudayd, waxa weeye horumar, waxa weeye dhiiranaan. Marka intaasna waa inta dal hore ugu maraa.
Yuusuf Xasan.
Aniga waxay tusaalaynaysaa sida Maxamed Xaasho yimi inay horta horumar meeshii ay ku jirto. Waxaanay taasu kaloo tusaalaynaysaa inay tahay dhabbadii hawshii waddanka hore loogu marin lahaa inay bilaabantay. Waayo nin hadduu aqoon leeyahay oo cilmi u leeyahay shaqaduu qabanayay, taas waxaa ka caddaanaysaa in dadkii iyo dalkiiba ay ugu jirto horumaris oo wax loogu qabanayo dadkii dadweynaha. Waxaa kale oo jirta dadkaas aqoonta u leh ee wasaarad walba madaxda looga dhigay, nin walba inuu ogaan karo wixii horumarinta dadka iyo dalku ay ku jirto, markaa uu ku dhaqaaqi karo oo natiijad wanaagsan uu ka gaari karo. Maantase haddii aanu dee dadkaa dhalinta leh aqoontana leh aynu hayno, wixii hore u mari waayaa waa wax aan hore u mari karin ayaa aniga ila tahay. Maanta waa maalintii aynu intii la soo xulay ee lays yidhi dalkay hore u marin karayaan loo doortay, shaqooyinkiina lagu aaminay, Allana garabkooda ha galo.
Yuusuf Cali Haaruun.
Aniga waxay ila tahay in maanta uun aynu waddankii gacanta ku qabannay. Maxaa yeelay sidaynu ognahay dadkeenu laba nooc ba u kala baxayo. Waxa nooc wuxuu ahaa dhalinyaradii wax soo baratay, waddanka wax u baratay, dadna dadkii waayeelka ah bay ahaayeen. Marka dadka waxaa ka mid ahaa dadkii maaragtay xorriyadda u soo dagaalamay ee shaqooyin aan yarayn waddanka u geystay. Marka markii dowladnimadii la gaadhay, xaqiiqadiisa meesha ku jirta waxay ahayd in dadkii xukunka loo dhiibo wax u soo bartay, in maaragtay meeshii aan abaalgud iyo odaynimo la eegin ee la yidhaahdo waddanka horkaciisii yaa ku habboon. Marka nasiib darro ma aanay dhicin ilaa maanta. Marka anugu waxaan ictiqaadsanahay waddankeenna horukaciisii iyo wanaaggiisii iyo xorriyaddiisii si walba waxay bilaabatay maanta. Waxaana taas ugu daliila nimanka dhallinyarada ee xukunka loo dhiibay. Waxaa xaqiiqa ah, yacni faham keliya ay fahmaan ma aha dhibaatadii waddanka, ee inay weliba anigu khusuusan nimanka aqoon gooni ah anoo u leh, waxaan hubaa in nin walba uu ku habboon yahay meeshaa loo dhiibay, shaqo wanaagsan ay ka qaban doonaan, dadaalna aanu ku yaraan doonin, inkastoo dee bini aadam ay yihiinoo wax walba ay dhici karaan.
Yuusuf wuxuu yidhi sidaa loo qaybiyey isaga waxay la tahay in wasaarooyinka sida loogu kala dhidhiibay ama departimentooyinka aan u malaynayo sida hadda kadib loo aqoon doono, in ay tahay nin walbaba halkii ku tooboonayd, nin walbaba halkii ku hagaagsanayd. Yuusuf Xasan, taa maxaa kala tahay?
Wallahi anigu taa waxaan ka leeyahay, horta ragga markaad wada taqaanid eed nin qof qof u taqaanid ayaad ka sheegi kartaa, odhan kartaa ninkaasu halkaa waa ku habboon yahay amase kuma habboona. Anigu intaan aqaano waxaan is leeyahay waa raggii ku habboonaa oo nin walba meeshii ku habboonayd loo dhiibay. Intaana noqona dee tacliiq kama bixin karo oo anigu oo dee guud ahaan u qaata mooyaane, nin walba wuxuu soo bartay mooyaane, manaanaan wada shaqayn, aqoon caynkaasina isuma lihin. Marka hadalku wuxuu iga dhan yahay anigu intaan aqaano waxay la tahay inay ku habboon yihiin meelaha loo dhiibay.
Maxamed Xaashi.
Xaqiiqdii Yuusuf baan ku waafaqsanahay. Hadda arligeenu inuu weyn yahayba dhawaan baan ogaaday, waayo xitaa ragga kan Xamar wada joogay ee oo ahaa ee muwadafiinta waxaa ii muuqatay iminka inaanan iswada aqoon, walow aan ragga badidiisa aqaano, laakiin aqoontu waxa weeye marka de aad ninkii aad isu barataan, isdhex gashaan, israacdaan, guri wada gashaan, saasaad horta. Laakiin sida aan ku warqaatay, haddii ninkii 10kii nin aad ka wareysataaba ku odhanaya ninkaas waa ninkii ku habboonaa meesha, dee markaa waa wax jira.
Habboonaantaas waxay tusaalaynaysaa bay ila tahay nimanku markaa inay yihiin markii loo eego tacliintooda iyo waayo araggooda raggii kartidii leh. Xaggii hufnaantii yaa wax ka oranaya? Yuusuf Cali Harun.
Wallahi taa dee xaqiiqadii inkastoo nimankan ay dhalinyaro yihiin, tacliina leeyihiin, ragga badankooda haddana waa niman soo shaqeeyey oo intii muddo ah nin walba uu shaqaynayay. Marka nin walba maaragtay tusaale uu meel la yimid, inta aynu naqaanana weliba anigu de sidaa marka horeba idhi ragga badankooda waan wada garanaya. Waxaa laga yaabaa dee ruux walba bini aadama nin ama laba nin oo waxaa dhici karaysa uu yidhaahdo meeshaa kuma habboonayn, kaas halkaas ku habboonaa. Laakiin haddana markaad maaragtay guud ahaan wada egto dadki waad garanaysaa dad la wada soocay oo isku si loo soocay inay yihiin. Niman maaragtay karti yaran karana ma aha, oo waxay kamid yihiin dee dhalinyaradii maaragtay magaalada ama waddanka u wanaagsanayd bay kamid yihiin. Mana dadaal yara oo niyada maaragtay maanta nin walba ee Soomaaliya ku jirto ayay toodu kasii weyn tahay, maxaa yeele mas-uuliyaddii oo dhan ayaa gacanta loo geliyey. Marka nasiibka iyo mas-uuliyadda goonida ee la saaray ayaa waxaan u malaynayaa in nin walba ay gelinayso dhiirimo, shaqadiina maaragtay nin walba uu ku dadaalaya tabar meelay dhigtaba inuu hore u mariyo.
Hufnaan waa la isku doondoonaya walahi. Yuusuf.
Ani waxay la tahay hufnaantu inay maaragtay nin walba uu arki karo maaragtay in loo baahan yahay nin walba inuu hufnaado, shaqadiisa ku hufnaado. Laakiin waxaan tusaaleynayaa hufnaanta maanta dadkaa lagu doortay inay cidhibu ahayd waxyaalihii hore ee dhacay ee markii la waayey hufnaan dabeedna inqilaab baa ka dambeeyey. Maantana shicib iyo ciidamada qalabka sida iyo dadka dowladda u shaqeeya giddi tooradii waa la wada garab taagan yahay. Indho gooniyana dadkii waa mas-uuliyadda hayay waa loo wada leeyahay. Waxay la tahay dee ninka markaa hufnaan laga waayo in dee markaas maxay la tahay firo gooniya loo leeyahay. Waxaanay qoladan Radio Muqdisho markay heesayaan heestaan xusuusina waxa weeye nin lagu seexdo ha seexan ee had iyo goor aynu odhan jiray. De waxay la tahay nimanka mas-uuliyadda loo doortay iyo inta kale la shaqaynaysaaba nin walba waa garanayaa ereyada Radio Muqdisho had iyo goor laga maqlo macnahooda iyo ujeedadooda waxay tahay. Marka waxay la tahay nimanka la doortay inay karti iyo hufnaan labadaba ay isku darsan doonaan.
Xaashe.
Intaa Yuusuf yidhi waxaan ka raacsiinayaa, horta iminka meesha aynu maraynaa dal waliba waa soo jaba. Anigu waxay leeyahay hadday aynu 10 sannadood ahayd intaynu xorownay, qaladaad fara badan ayaynu horta soo marray 10kii. Marka loo eego 10 sano wax ka yar iyo haddana qaladaadka aynu samaynay, waxa fara badan qaladaadka aynu samaynay. Bani aadamkii haddii aanu markaa qaladaadkiisii ka faa'iidaysanaynin, bani aadam ma ahe, marka xayawaan buu noqonaya. Marka waxaan ku wadaa inaynu iminka joognin waqtigaynu qaladaadkeenii ka faa'iidaysanay, isna ogaanay inaynu khalad ku soconaynin. Markaa sidaa Yuusuf yidhi, annagu aan ragga nina qawadsanayna ku farxnay oo hubna sidaanu nin ugu naqaano inay yihiin rag quman siday annaga nala tahay. Misna haddana qumanaantii maanta mid layska baryayaba maaha ee waa mid bilkhasabka, waayo dadkii hadduu is ogaaday indhihii weli waa ku yaaleen. Waxaan uga jeedaa indhihii markii hore aynu xumaha ku aragnay waa inagu yaaleen. Marka hadda nin wanaagsan iyo niman wanaagsanaynba haddaynu maris aragnay, insha Allahu wax xuno dambe waynu ka feejigaano, indhihii way nagu yaaleen.
Xaashi, waxaanu aragnaa sidaanu istusaalaynay nimankii inay yihiin niman dhallinyaraa oo da'dooda haddii la qiyaaso dhexdhexaad waxay isugu imaanaysaa 33, 34, 35. Waana markii loo eego dad dowlad maamula waa da' yar oo waa dad aad dhalinyaro ula aqoon inay leeyihiin haddee la istusaaleeyey oo taasi waa jirtaa. Dad xagga howlaha maamulka kasoo shaqayn jira oo dowladda u shaqayn jirana waa u badan yihiin. Marka haddii la eego, maxaa ay nimankaasi faaqid iyo naaqus leeyihiin? Maxaa dhib ku noqon karaa oo hor istaagi karaa hawshoodii? Maxaase u faa'iidaa si ay hawshii u fuliyaan? Maxamed Xaashi.
Anigu haddii aan isu eegay ragga cilmigooda iyo da'dooda iyo sumcaddooda wanaagsan, marka aan isu eegay faa'iidadooda badan, odhan mayno bani aadamku waa kaamil, laakiin faa'iidadoodaa fara badan oo waayo nin hadduu yar yahay mustaqbalka kama boqo oo hungurigiisu waa yaraada hadduu da'yar yahay. Hadduu nin da'yar yahay, fulanimada asalka ee loo dhasho way ku yar tahay oo ninkaas waa marka la yidhahdo adventure buu maaragtay isagaaba jecel inuu Ha, waa aan soo laabmaynin.
Biirjeex wey.
Haddaad eegto xaggii cilmigii, rag maaragtay jaahilo oo maanta ka baqaya tallaabaday qaadayaan ma aha. Haddaad eegto kalsoonida la siiyey, siyaabahaas oo dhan ta ka sii weyn intaasoo dhan waxa weeye Doorashooyinkii hore iyo barnaam iyo wasaaradii hore iyo dhib bay ku iman jireen jagada tan ay joogaan, iyaga oo intikhaab soo galay, iyaga oo ballanna soo galay, iyaga oo intaynu garanayno rafaada soo wada maray. Markaasa waxaaba jiray anoon wada odhanin wax allaali waxaynu soo dooran oo dhan waa wada xumaayeen. Dar wanaagsan la xumeeyaa jiray oo dadku xumeeyey, ballan ku qaaday, lagu kalifay ilaa ninka naftiisii ka adkaatay. Marna haddii qofka naftiisu ka adkaato meel daran bay la martaa, dhan kasta hawla kacday, dhankay la tagtaaba mar haddii naftu la tagto la tagtay. Marka nimanka kanu intii aynu sheegaynay fawaa'idka ay wada leeyihiin waxaa ka sii weyn maanta tanu doorashada tanu ma aha mid lasoo doortay, waaba midaad moodo in lagu khasbayba. Marka faa'iidada haystaan ka cabsan maayaan mid soo doortay, ka cabsan maayaan mid u haraaday, ka cabsan maayo ballanay galeen ma jirto. Marka ta u bannaan waxa weeye waa nin daayar, waa nin cilmigii wata, waa nin kalsooni wata, waa nimaan dayn qabin, waa nimaan ballan qabin. Maxaa u hadhay marka? Dee soco.
Iyo Soomaaliya o dhan ku fikir. Yuusuf Cali Haarun.
Wallahi ninka waxaan u malaynayaa nimankii hore mas-uuliyadda saarayd iyo nimankan mas-uuliyadda saaran isku mid ma aha. Maxaa yeelay markaad ka fekerayso 5000 ama 6000 oo nin oo kusoo dooratay iyo markaad garabka saarato mas-uuliyad dhan oo waddan, waxay la tahay ballanku markanuu weyn yahay, deynka lagu leeyahayna markanuu weyn yahay, shaqadaad qabataana markanay ka qiimo weyn tahay. Marka sida Maxamed uu sheegay, waa jirtaa in nimankanu yani tay maanta heleen nin helay inaanu jirin. Maxaa yeelay dee waxaan wax waddankeena horey uga dhacay maaha. Taasu dee waa midda aynu maaragtay nimankii aynu ku garab taagannahay. Waxaa garab taagnaanteennana uu sababa inagoo iyagii ku kalsoon. Maxaa yeelay waa niman inagu dhex jiray, waa niman sidan aynu inagu u fekerayna maanta u fekerayay, waa niman shalayto intaan akhbaarta loo keenin aynu la murmaynay oo isku si aynu waxba arkaynay. Marka waxay la tahay mas-uuliyadooda iyaguna way ka warhayn doonaan, annaguna waanu ilaalinaynaa. Weliba markaasa waxaynu leenahay haddii ay xumaadaan Soomaalida rajo male. Marka taas iyagiina way ogyihiin, innaguna waynu la haynaynaa. Dee waxaanu rajaynaynaa iyaguna inay noqdaan niman shaqadoodii ka adkaaday, annaguna aanu ku faa'iidaysanay kalsoonidii aanu gelinayna niman meel mariyay inay yihiin oo istaahilay.
Ay Xaashi.
Point baan xusuustay. Wuxuu yahay fawaa'idkii iyo nuqsaantii marka laysu eego, taan xusuustay waxa weeye dhinaca cabsida yari aniga igaga jirto, ilay inamadan waa inamadeenni. Marka waa inaynu tusaalaynaa waxay nala tahay. Haddii ay noqoto sidii kale oo dhan waa toos, bani aadamkase isku dhame la heli maayo. Maayo waxa haddaad isku helayso nin intaa nimankaas wada wataan aad da'diina ugu dartoo tiraahdo xaggii maskaxdii da'diina waa bislaaday. Marka ragga badidoodii sidii kale oo dhan waa u dhan yahay, ee badidooda da'dii baa ka naaqusan.
Maxamed, aan kala warramo halka.
Marka Maya, waxaan kula talin lahaa niman kale ma aha ee maaragtay ama dal dhan baa maaragtay maanta aynu nimankii dusha ka saarnay. Marka tallaabo kastoo ay qaadayaan ayaa yani waa hadal waani oo kale xaggiisa ah. Sidii kale oo dhan waa toos, ee fudayn dhalin da'daa yara dhiman ay keeni karto ayaan uga sii digi.
Sida runta anigu markii horeyto faa'iidaya noqotaan adaa ku haystee.
Maxamed,
Aan su-aasha soo jeedinahayo ujeedadaydu waxay ahayd, waxaa la yidhahdaa dadku hadday dhalin yar yihiin waa seeflabood, waxaa la yidhaahdaa waa fudfudud yihiin. Midda kaleeto waxaa la yidhaahdaa ninku hadduusan siyaasa ka shaqayn jirin, maamulka qaarkood oo siyaasada indhadheeraan sidaasa uma laha. Ujeedadu midaasay ahayd haddii aanu taa derisnay. Harun.
Xaqiiqadii anigu dee waxaan isku xisaabayaa waxay idinka idinla tahay inaan nin dhalinyaro ahay. Marka waxaana jirta in dadka waaweyn oo ay ictiqaadsan yihiin dhalinyaradu in aanay bislayn oo xagga maskaxda aanay ka bislayn. Anagu taa ma qabno, oo waxaanu qabnaa sida kale ninku markuu gaboobaba maskaxdiisu inay sii gaboobayso. Waxaan anigu ictiqaadsanahay xaqiiqadii ninku da'da uu ugu maskax weyn yahay ee ugu waxgarasho weyn yahay inuu yahay 30-ka iyo 40-ka inta udhexaysa. Sidaynu hadda meesha nidhino ministaradeenna ama nimankan dee hadda mas-uuliyadda la saaray da'dooda waxaynu ku qiyaasanay meel dhexaad ah 35. Marka waxaan u malaynayaa maskax 35aad waxaynu kusoo saari kari weynay, maskax 50 jir iyo 60 jir oo qabiil kusoo korta ku keeni kari mayno.
Yuusuf Xasan.
Waxaa la tahay horta Haruun mid baa ku diidan oo xaggan uu yidhi waa dhalinyaradan isku xisaabinaya. Meesha waxaan umaleynaya cid kaa weyn horta ma joogto adiga u dhahay.
Oy, iska ogolaada.
Taas waa kaftan hay ahaato. Midda kale waxaa laga warhayaa waddankeena maaragtay isticmaar baa haystay, tacliintiisu waa muddo yar ayay kusoo koobnay. Marka nimankan waxaa laga yaabaa inay yihiin raggii ugu horreeyey, ama hadday wax ka horreeyeen wax yar ay ka horreeyeen maaragtay tacliintoodii intay hoos kaga bilaabeen ilaa aakhirkii ku gaadhay. Markaas waxay la tahay iyakii inay maanta yihiin raggii hogaamin lahaa waddanka tacliintiina usoo bartay, cid kale ku haleeyaanna aanay jirin.
Tan kale Maxamed uu yidhi maaragtay raggii hore sida loo soo dooran jiray iyo xilka had iyo goor ay iska saaran jireen dadkii soo doortay, taasi mid jirta bay ahayd. Weliba waxaa ka daraa nin walba hadhowta wuxuu ku fakeri jiray si mar labaad meeshii looga soo doorto ayuu maskaxda ku han jiray. Marka wuxuu qabanayaba waxaa laga yaabaa inuu ka horreysiin jiray hadhowto siduu dadkii soo doortay sumcad uga samaysan lahaa, dib ugu noqon lahaa. Marka taasuna shaqadooda dib bay u dhigaysa. Nimankase waa niman loo doortay shaqo qowmi ah oo waddankii o dhan laga doortay oo loo xil saaray inay waddankooda shaqo u qabtaan, dadkooda ay u shaqeeyaan. Marka waxaanu odhan karaa nimankan waxaa saaran xilkii dadka oo dhan. Kuwii hore waxaa laga yaabaa intaasoo doortay inuu xil ka saaraa. Marka waxay la tahay faa'iido weyn ayaa xaggaa ku jirta. Xaggan dhalinyaarnimadana waxay la tahay nin walba horta kaskiisu waa inta Ilaahay siiyey, cilmiga qudhiisu waa bedelaa maskaxdii. Nimankanu inkastay yar yihiin, haddana waxaanu filaynaa cilmigay soo barteen iyo dadka kale jinsiga ay dhex galeen iyo buwaagta ay akhristeen in aqoontoodii ay korodhay oo aqoontoodu da'dooda ay ka weyntay. Faa'iidada kale ay leeyihiin waxa weeye nimankii waxay garan karayaan wixii ay qabanayeen, qof waloo la shaqeeya shaqaduu qabanayay ayay qaban karayaan oo qiimo u yeeli karayaan. Markaas waxyaalihii hore ee dhibaatada keenay ee hore mashaariicdii hore u socon weyday, sababahay hore ugu socon waayeen ayay darsi karayaan oo markaa dariiq cusub ayay la bixi karayaan. Marka waxay la tahay nimankanu faa'iidooyinkooda ayaa ka badan dhibaatada ama waxyaalaha ka iman kara hadhowto jagooyinka waaweyn ee loo dhiibay. Xilkoodana waxaan filayaa in dee sidaa loogu doortay rag u qalmo oo ka soo baxay inay yihiin.
Waxaa jirtay sideeda ahaan xagga xukunka iyo maamulka iyo nidaamka Soomaaliya, ama dhankasta ha noqoto dhaqaalaha, caafimaadka, tacliinta, in Soomaaliya ay ka baaba'ay, in badan ay dib ugu noqotay. Waxaan maqlay rag badan oo aqoon u laho farisiin ahoo xisaabaad tiro sheegahayoo leh 60kii markaan xornimada qaadan haddii maanta loo eego meelo badan oo waxay jirta aanu dib uga noqonnay, bilmathal tacliinta ka mid ah. Inkastoo dadkii batay, haddana haddii loo eego markii wanaagga intuu joogay, marka qaska intaa gaaray iyo hoos u dhaca intaa gaaray, nimankii hawshaa weyn ayaa la gudboone. Sidee bay wixii u nadiifin karaan ee u xaaqi karaan oo ay waxay qabanayaan aas aas hor leh oo cusub ugu dhisi karaan? Yuusuf Xasan.
Aniga waxay la tahay horta wax waliba markii la qabanayay 60kii ilaa maanta kolba wixii la qabanayay mashruuc waraaq ku qoran waa jiray, laakiin waxaa imanaysa mashruucii sidii loo fulin lahaa. Anigu waxaan odhan karaa waxaa jiray waxyaalo badan oo haddii la fuliyo, ama tacliin ha ahaato ama mashruuc kale ha ahaadee, hore uu ugu mari lahaa. Wixii waa qoran yihiin, laakiin wixii sidii loo fulin lahaa ayaa la qaban waayey. Marka wixii waa isla baaba'een. Waxay la tahay nimanku hadday cusub yihiin, haddii aanu idhaahno maanta hor ha kaga bilaabeen oo wax walba ha cusboonaysiiyeen, waxay la tahay dee waa sidii maalintii 60kii aanu istiqlaalka qaadan oo kale. Cidhibtii hore ha raaceen oo wixii la hagaajin karay hore loo wadi karana ha u mariyeen, wixii cusub ee ay ku kordhin karaan hore loogu wax loogu wadi karaayana ha sameeyeen. Marka waxay la tahay qaldaadkii hore dhacay inay deris ka heli karaan ama macshar u noqon karta sidii wixii ay hore ugu mari lahaayeen. Sababihii ha dooneen ay waxaan dib ugu dhaceen, sababihii ay dib ugu dhaceen, dabeedna xal ha u dooneen sidii looga bixi lahaa. Aniga waxaan hadal ku soo koobayaa wixii hal nin waliba meesha loo dhiibay mashaakilkii joogay iyo wixii nuqsaan ahaa ku jiray ha dirso. Marka wixii hore ee raad yeelan kara ee hore loo marin karana ha loo wado, wixii cusub ee wax lagu hagaajin karana ha la geliyo, ha lagu dhaqmo. Intaasaan anigu odhan karaa.
Maxamed Xaashi.
Xaqiiqdii Yuusuf baaba dhameeyey. Waxaase meeshii ka muuqata 9 sannadood oo aynu xor ahayn, si haddii loo eegana dee waa badan tahay, oo dee intaynu xor ahaynba waa sagaalka. Haddii sida kale loo eegana 9 sannadood oo ina dhaafay, arrinka way naga yara murugay. Murugkasaarkaana wuxuu u baahan yahay xaqiiqdii anigu markaan ku soo koobo laba eray, raggii oo dee aynu la shaqayno kulligeen ummad ahaan keligood keligood waa yar yihiin. Marka haddii kulligeenba ummad ahaan daalis li'i oo aynu maaragtay sidii wax horday baynu ekayna imanka ka kacno, daalis li'i iyo daacad labada haddaynu isku darno, wixii aynu murug saari karrana waan murug saaraynaa, wixii kalena dhan kalenu uga wareegaynaa, ila waqti kale inaga qaadanaysaa. Marka sidaa Yuusuf yidhi, waynaynu si kale u bilowna haddii ay murugga bixin weydo.
Haarun.
Waxay ila tahay arrintu waa iska caynka, laakiin looma baahnaan u malaynaya xaqiiqadii inay dersi ay dersaan khaladyadii la sameeyey ay hadda waqti ku lumiyaan. Maxaa yeelay waxaan u malaynaya nin walba intuu waddanka joogay kuwaas intuu ka calwisaadi karay uu ka calwisaaday oo uu la socday. Marka waa waqti dambe oo la lumiyo Inaan loo baahnayn.
Wixii hore hala tirtiraad leedaha, hadda wax kaleeta hala
Wixii hore intii la tirtiro, wixii tirtirmi waaye un in la daayo, dabeedna shaqo cusub halkaa laga bilaabo. Aniga taas ila tahay.
Ugu dambaystii, niman yahow,
Waxay la tahay aniga Haaruun baan wax ka odhanayaa ee waa kii dhalinyarada nimada sheeganaye. Waxay la tahay haddii wixii hore iminka la wada bilaabo, ya inay kharash horleh iyo miisaaniyad horleh iyo waxyaalo badan oo maaragtay lagu dhaqmi karaa jira haddii la geliyo.
Sootii miisaaniyada warkeedii sootii laga tegay ma canshuurtii 20 milyan bay sii maraysaa.
ugu dambaystii signori, waxa aanu ka hadlaynay magacyadii iyo dadkii sekretariyaasha ama wasaare ahaanta loo qabtay ee ahaa civilka. Waxaa jiroo kaleeto liis kaleeto oo iyaduna taa aan ka qaaya yarayn oo isla markii lasoo saaray ee ahaa guddiga sare ee thawradda, oo haddaanu sii aragno da'dooda iyo aqoontoodaba aan qolada tan ka dhicin, welibana da'doodu in yar ay ka yar tahay. Iyadoo kooban, Maxamed Xaashi.
Wallahi iyagoo kooban waa runtaa, raggu waa laba qolo. Qoladan towradda oo xaqiiqdii geesinimada ku kacday, waxaa sidaynu horeba u sheegnay, waxaynu markii hore haddaynu daacadnimo u wada hadlayno waxaynu ka yaabaynay maaragtay ama in arrinkuba uu arrin caskariga isu roga ama arrinkuba uu isu rogaa arrin nin nin kursi ka qaadayey. Marka hadda waxaa muuqata in arrinkii aanu sidii ahayne meeshii wanaag la doonaya. Haddii xilkiina lagu soo wareejiyey raggeenii shaararka caddaa sida la odhan jiray, innagiina laynaga qabtay intii inoogu dooranayd, intii laga qaadan karayey, waxay la tahay innagiina xil baa laynagu soo wareejiyey si gooni ahaana, iyaguna waa isceeb tireen. Haddii intaas wax qaban kari weydana yaynaan iscanaanan haddaynu Soomaali nahay, innagaa amarkaa ummadaan waxba qaban karaynin ee marka aan quusano de.
Xagga dhismadooda waxaa nooga muuqata in ay leeyihiin jeneraalo, kornaylo, maajoorayaal iyo kabtano weliba, oo dhismada caynkaas weliba tirada haddii la eego qolada siiba darajada hooseysa ayaa tiro badan, maxaa yeele maajoorada iyo kabtanadu waa 14, qolada kaleetana waa 11. Marka xagga dhismada dimuqraadinimada ay nimankaasi u dhisan yihiin, maxay kula tahay, Haaruun?
Wallaahi waa arrin wanaagsan weeyaan. Waxaan u malaynayaa waxyaalaha dadka geesinimada geliyey ee tusaaleeyey nimankanu niyadooda waxa ku jira un wanaag iyo waddankii maaragtay hore u mariya inay tahay, ee aanay ahayn nin wax doonaya ama maaragtay darajo isagu raadina. Waxaa ka mid ah liiska ay sameeyeen, waxaa labaysaan u malaynayaa taa keliya maa liiska keliya weliba ma ahee nidaamka xataa ay wax u socdaan ama sida aynu maqalay wax allaale wixii maaragtay qaraaraad ay goosan hayaan ay u sameeyaan, oo halkaa laga sheegay in democracy run ah inay meeshii maaragtay arrimihii ku fuliyaan. Ta labaad waxa ah yacni wareejiska maaragtay sida Maxamed uu yidhi xukunka ay la qaybsadeen, way ku wareejiyeen ma odhan karayn, ay la qaybsadeen muxuu ahaa dadkii dharcadii raacyada ahaa, oo dee meeshiina un ay noqotay waddankii in horay muxuu ahaa loogu mariyo.
Raacyada.
Marka waxaan u malaynayaa dee iyaga laftoodu Allah garab galo.
Yusuf Xasan.
Wallahi aniga waxay la tahay tuuraddan caam ahaan uga odhanaya nimankan shaqada ay ku kaceen waxay ahayd tuurad shacbi ah, sida iminka inoo ka muuqata siyaabaha ay ku kaceen. Marka tuuradina hadday shacbi tahay dee ma ahayn, waxaa iminka inoo ka caddaatay inay aanay ahayn mid militarigu inuu doonaya inuu xukun la wareege. Meeshii waxyaalihii xumaantii markii la arkay in wax la bedelo oo dad xilkasa oo waddankii wadi kara oo dadka dhaqaalihiisii ka shaqayn kara in lagu wareejiyo. Taasna waxay ku caddaynaysaa nimankan ciidanka ah ee intay xukunkii la wareegeen haddana yidhi annaku waxaanu u dhiibaynaa wasaaradaha xilkoodii dad rayida. Waxay la tahay taasu mid wanaagsan inay tahay, mid wadaninimo ay ku shaqeeyeen oonay meeshii aanay ka caddayn inay nimankanu aan mansab doonayaan inay muujisay. Taasna waa ta loo baahnaa. Taasna waxay la tahay sidii aan markii hore u idhi, towrad military maynaan arage, towrad shacbi oo dadka iyo militariga iyo waxa dowladda ay ku wada jiraan ayuunbay ayaynu aragnay. Taasuna macnaheedu waxa weeye wax hagaajis, wax burburis maaha.
Waxaa muuqatay markaa sidii aad kusoo koobteen waxyaalaha ay qabteen iyo siday iyagii u dhisan yihiin in ay hadda tahay tawraddii tawrad weyn oo shacbi ah oo wadani ah, ee sidii laga baqaaya ayan ahayn kuwiyadii maaragtay militarigu intuu meesha qabsado uu qaybsan jiray.
Saasayna la tahay.
Waa mahadsantihiin niman yahow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkeygii aanu iskaga wareysanaynay ee dadka kan la soo saaray ee wasaaradda iyo guddiga sare ee tawraduba intaa ayuu ku dhan yahay. Waxaa nagala qayb galahayay Yuusuf Xasan Aadan, Maxamed Xaashi Cabdi, Yuusuf Cali Haaruun iyo anigoo Maxamed Abshira.
Waxaan joognaa iskuulka la yidhaahdo Media Superiore Centrale ee ku yaalla magaaladan Xamar, halkaasi oon kula kulannay macallimiintii iyo ardaydii iskuulka ku jirtay oo gabdha iyo ragba leh.
Waxaanan jecel lahay bal wixii iyaku ayna fari lahaayeen een halka kan ugu nimidnay ina ayna faraan. Waa hagaag, sawraddu ha noolaato ayay ku bilaabeen hadalkoogii. Waxaanan ku horraysiinaynaa oo macallimiinta iskuulka nin ka mida, magaciisana la yidhaahdo Cali Nuur Warsame. Isagu bal wixii ay la tahay uu sawradda ka qabo ha inoo horraysiiyo.
Waxaan anigu run ahaantii towrada ka qabaa mid marnaba haddii aan dabco inaan sheego aanan ereyo aan ku idhaahdo aanan heli karin, midaasoo ah mid wax weeye maskaxdayda ka weyn, dad badan oo Soomaaliyahuna ila qabto. Anigu waxaan run ahaantii subaxii aan maqlay oo tooradu dhacday 21-kii Oktoobar, maalintii qada ma aan cunin, hameenkiina ma aan cashayn, taasoo runtaya oo Ilaahna igu ogyahay. Dabadeed intii ka dambaysayna ilaa maantayto cuntadaydu waa xisaabneed ma umalaynaya, iyo hurdadayda iyo cabidaydu, midaasuna been uguma aha. Waxaan anigu leeyahay oo haddaba qabaa oo leeyahay, kolleyba aragna waxa dhacay tooradu, waxaan ka rajaynaynaa waxyaalihii xumaanta ahaa oo ay qabatay oo ahaa qabiilkii iyo isdabamarsiintii oo qolooyinka hore ku isticmaali jireen inay haddaba inta ka fiirsato waxyaalahaas ay aad iyo aad, dadkii waa soo eegaya, indhuhuna waa furan yihiina, ay aad iyo aad uga fiirsato, taasoo aan ku rajo weynahay oo aan ognahay inay middaasu si fiican ay u maamuli doonaan. Qabiilku ha dhaco, waana ognahay qabiilku meeshuu na gaarsiiyey, yacni laaluushkii iyo cadaalad darradiina ha dhacdo. Marka anigu waxaan kaliya rabaa inaan hadalkayga ku geeyo inaan dhulka nimankii goosteen, viilooyinka ay dhisteen, jeenta bintikwaatrooyinka iyo gaariyaasha ogtiina suuqa maalin walba laga qabto, inta dhulka alaabtaas la qabto iyo bangiyaasha lacagta ay ka xadeen kulli inta wax laga soo celiyo, iskuullo iyo dhakhtarro iyo meelo wax lagu akhristo. Iskuulkan hadda aan joogo hadda waxaan ka mid ah inaysan carruurtaydu haysan buugag, inaysan haysan wax ku akhristaan, midaasuna ay tahay lacagtii oo ay si xun ugu isticmaaleen. Alaabadaas dhan marka la soo celiyo inay niman in si fiican wax loogu maamulo dadkii loo soo celiyo. Anigu intaas ayaan qabaa. Hadalkaygina waxaan ku xirahayaa Ilaahay iyo annagu waa idinla jirnaaya, cagta ka wada, toorada ha noolaato.
Waxaan ku xijiysiinay gabdhihii iyakuna iskuulkan wax ku baranayay.
Towradda ha noolaato, towradda ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Waa mid aan sugaynay weligeen aanu ku jiifi jirnay inay ay dhacdaa midda tano. Waa taasoo goboradii hore ay ma taqaannaa Soomaalida xaqeedii ay dhamaysay, ee masaakiintii ay fiirin weysay, ee cadaalad darrada ay ku kici jirtay. Towradda ha noolaato, towradda ha noolaato. Waa midii aan sugi jirnay, aan weligeen ku jiifi jirnay. Ilaahay idankiisa maalintii 21-kii Oktoobar way dhacday, Ilaahay ku shukrinaynaa. Waa midaasoo Soomaalida ay tuugi jirtay, ee masaakiintii oo dhan ay goboradii ma taqaannaa ay Ilaahay u bari jirtay inay wax darray arkaan, waayo masaakiinta xaqooda ayay laqeen. Sawradii raggii oo qaqaabiyey way mahadsan yihiin. Intii muslim oo dhan ayaa u duceysay, intii Soomaali oo dhan ayaa u duceysay, intii masaakiinta dhan ayaa u duceysay. Sawradda waxaan leenahay fatashkii ay bilaabeen, xaquuqdii oo Soomaalida oo la dhumiyey inay ku dadaalaan, inaysan ka harin. Ma aha raggaas wasaaradda keliya, waa rag kaloo jiro oo la hilmaansan yahay ee weli ay joogaan, marna la hilmaansano. Laakiin sawradda waxaan ka rajaynaynaa inay wada raadiyaan, ay soo wada qabtaan wixii xaqa Soomaalida oo laqay. Sawradda waxaan leenahay inaysan af keliya aysan ahaanin, waxa ay muujiyaan inay Soomaalida ay wax shaqo la qabtaan, inay sidii dowladdii hore oo kale aysan afka keliya aysan ka hadlin, inay intii shaqaysato oo shaqadooda ku dhaqaaqdo ay garab siiyaan, intii kaleetoodna ay ka shaqaysiiyaan, ay la socdaan, aan waxba la daayin, ay xaqeeninay intii lacag oo meel dhigtay ay soo guraan, waddanka looga shaqaysiiyo, intii iskuul, intii caafimaad, wax kasta ay u baahan yihiin. Sawradda ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Aniga waxaan ka mid ahaa ma taqaannaa ardayda iskuulamada Superiore. Magacaygana waxaa la dhahaa Cabdi Afrax Tifow. Maanta waa mid yaab leh aan weligeyga aan ku jifi jiray, aan ku istiraaxay. Maalintii 21 October mise 21-kii October aanu garanay guul weyn, taasoo ahaydna dadkii aan u malay jirnay inay mas'uul ay yihiin. Markaanu isticmaar iyo balaayo aan dhiig iyo daadis iyo rabsi walba aan ku helnay inaanu xorriyadeena aan gaarno, aan u dhiibnay dad mas'uuliyiin ah aan uma haysanay, ayna muujiyeen markii dambe inay mas'uul ay u heen. Maantay waa maalin xoog leh oo ma taqaannaa aan dadka dhan Soomaaliya ay soo wada jeedaan. Haddaba dadkii la qabtay aan mas'uulka noo ahaa jiray baanbaanta wateen iyo musuq maasuqa dowladda Soomaaliya ku dhisay, saas ay tahay dadkii keliya xameena dad kale meesha ku jiray wixii ahayd oo ku kor noolaa jira ayaka iyo intii afmishaar ahayd. Haddaba Soomaaliya oo dhan iyo dadka jeeshka oo wada thawradii 21-kii Oktoobar, waxaan leenahay dadkii haddaad meel ku aruursateen, aad xariisteen tuugadii, waxaa la jiray gacnahoodii kale oo bannaanka wareegaya oo kuwaas oo afmishaaradii ah oo isku dayi doonaan inay Soomaalidii kala wadwadaan mise balaayo kale ay ka dhex dhasaan. Annaguna haddaanu nahay dhallinyaradii Soomaalida, kuwaas waan ka shaqaynaynaa, waan idinla soo qabanaynaa, idinkana goonigiina ka wada ee ahaanin kuwaas markaan idin soo gacan gelina mise agta aan idinka keenno kuwa ma aragtay oo tartiib lagu daaya mise waxyaalahooda xabis keliya in la dhigo. Waxaan rabnaa dhibaatadii ayaka ayna marsiiyeen mise Soomaalidii ay kala qaybqaybiyeen inaanu ka goyno. Hadalkaygana meeshaan aga baxaya. Tawrada ha noolaato, tawrada ha noolaato, tawrada ha noolaato.
Towradu ha noolaato, towradu ha noolaato, towradu ha noolaato. Anna waxaan ka mid ahaa mid gabdhaha iskool Media Superiora midooda. Waxaan leeyahay wixii ka dhacay Soomaaliya 21 Octoobar maalintii ay ahayd waa wax yaab leh, waa wax aanu sugaynay, waa waxaanu ku jiifi jirnay hameen iyo maalin, waa waxaanu Ilaahay ka bari jirnay inay dhacdo, waa wax Soomaalida iyo waddanka horumar u leh, waa wax aanu sugaynay had iyo goor. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa dadkii noo qaban qaabshay inay afgembi ka tuuraan Soomaalida oo taasoo ku kaliftay inay Yacni dowladdii hore musuq maasuqii iyo balaayadii iyo wixii darnaa ay ku kici jireen ama sharci xumadii ay ku wadeen waddanka Soomaalida iyo dadka Soomaalida ay ku khayaani jireen, cadaalad xumadii ay ku hadli jireen, inay naga baabi'iyaan, inay qabyaaladda naga baabi'iyaan, inay wax allaaliyo wixii gadaal u dhigahaya dadka Soomaalida iyo waddanka Soomaalida ay naga baabi'iyaan baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Anigoo hadda hadalka aan sii badinayn, wax allaaliyo waxaan dhihi lahaa dadkii walaalahay iga hormaray ayaa yiri, waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, towraddu ha noolaato.
Towradda ha noolaato, towradda ha noolaato. Farxad awgeed, sida runta ah, dadka Soomaaliyeed oo dhan sidii ay la kulmeen maalintaas, anigu keligay markaan ra'yiyan aan ka hadlahayo, waxaan la kulmay farxad weyn oo aan la soo toosi kari waayey ayaamo dhan, filan waa aan filan kari waayey. Abaar aan jiri jirinin ayay noo keeneen nimankii horeeto oo xukunka hayn jiray. Markaas waxaan sii leeyahay haddana qolada towradda aan ka codsanaya ra'yiyan in ayagoo garanhaya sida ay u garteenba inay khalad saaraan wixii ay nimankoona meesha ay ku maamuli jireen, isla marsiiskii iyo wixii ay ku hayn jireen, in ay si fiican u sii baaraan sida ayagoo hadda ay u soo baarayaan, taas oo keeni doonta in waddankayagu barwaaqadiisii iyo wanaaggiisii iyo horumarkiisii ay soo muujin doonaan, oo taasna degdeg lagu gaari doono sida qof walba oo Soomaaliya ogsoon yahay. Waxaa kaleeto ku sii darsanayaa, waxaa la wada ogsoon yahay dadka Soomaalida ahaa abaar inay mataqaana qaarkood u baabeen, taas oo aan ahayn midii keliya Ilaahay noo keenay, in ay tahay sababihii mataqaana ay ku maamuli jireen nimankaas. Marka waxaan la qabaa ayaga oo si wanaagsan waajibkooda u gudan doona, annana aan ku garab taagannahay, yar iyo weynba, saqiir iyo kabiirba, haween iyo ragba, in ay sii wadaan ayagoo xaqii soo saari doona, annana aan wada ogsoonnahay. Waxaan wada sugaynaa markii laga bilaabo berri subaxba barwaaqadii annagoo hore ka bilowna oo aan garab kelino, qof walbaa meeshiisa u barwaaqeeyo oo wax ku filan uu ka helo waddankiisa Soomaaliyeed, ayagoo ay naga heli doonaan haddana wadamadeena kale oo maqan oo walaalahaya oo mustacmirka uu haysto, kuwaas oo gaari doonaan ayaguna sida haddii annaguba aan u gaarno aan ayagana u gaarsiinayno. Oo sidaas ayaan ku soo koobayaa ra'yigaygii.
Towraddu ha noolaato, Soomaalidu ha noolaato, intii wanaagga Soomaaliyeed jecelna ha noolaato. Maalintii 21-ka Oktoobar farxii aan farxay waa midaan weligay farxin ilaa maalintaan dhashay. Towraddu wax weyn oon la filayn ayay Soomaali u qabatay. Waxaan u filayaa haddayan 21-ka Oktoobar ayan ka gaarin musuq maasuqa Soomaalida ay dowladdu ay haysay in dalka Soomaalida uu meel xun gaari lahay taariikhdiisa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay towradda. Iskuulaadka saad ogtihiin dowladdii wax ay u qabatay ma jiraan ardada, dadka shaqaalahana waa la mid. Waxaa iska jirta dad badan oo shaqaysanaya ay ku qasbeen inay dadkii ayan shaqaysan, maadaama ay arkaayeen qof ayaga ama ka liita ama intay yaqaaniin aan aqoonin oo laga saramariyey ama ka lacag badan. Saan u ogsoonnaa waxyaalo badan oon la koobi karin ayaa dowladdii hore ay dhigtay, waxayna u badneed qabyaaladda iyo isxigsashada iyo caadil xumaanta ay badiyeen. Dowladdii hore ha dhacdo, intii taageersaneed ha dhacdo, afmiinshaarku ha dhaco, towraddu ha noolaato, Soomaaliyana ha noolaato.
Towraddu ha noolaato, towraddu ha noolaato, towraddu ha noolaato. Annagu haddaan nahay studentiga Scuola Media Superiore, waxaan sheegaynaa inaan towradda ku garab taagannahay tillaabooyinkaas ay qaaday, tillaabooyinkaasoo muxuu ahaa xididada u jarayso afmiishaarnimada, qabiilnimada, dadkool muxuu ahaa la taagaarayo muxuu ahaa ilma adeernimada. Annagu haddaan studentiga iskoolkaan nahay, waxaan u sheegaynaa tilaabaday qaadaan towradda inaan ku garab taagannahay, tillaabooyinkay qaadaanna inay ahaan doonaan kuwa taariikhda Soomaaliya ku waari doona. Waxaan u sheegaynaa oo kale towradda inay hadday tillaabooyinkay qaadeen iyo muxuu ahaa rajooyinkay nimanka Soomaali shacbiga Soomaaliya soo nooleeyeen iyo rajooyinkay noo soo nooleeyeen hadday ahaan waayaan kuwa ka soo bixi waaya oo tillaabooyinkay qaadeen muxuu ahaa kuwa muxuu ahaa ka soo bixi waaya noqdaan, waxay inay ogaadaan baan u sheegaynaa annaka maanta garab taagan, berrina inaan garabkooda ka kici doonno oon jidka tusi doonno, saasaan u sheegaynaa. Towradooy idinka dhigo kuwii ku guulaysta tillaabooyinkaad qaadeen, inaan idin garab taaganahayna ku seexda kuna soo kaca. Towraddu ha noolaato, ha noolaato.
Wallaahi waxaan sheegi lahaa oo dhan saaxiibada ayaa sheegay, saa daraaddeed ayaan ku taageersanay. Wax kaloon ku saa'idinhaya lama arko. Towraddu ha noolaato. Dadka towraddana waxaan jeclahay aan ku garab istaaganahay wixii dadkii hore ay suubiyeen inay ay baabi'iyaan oo waxay hadda naga tuseen dembiyadoodii dhan ay caddeeyeen. Waxaan jecelnahay inay iyaku noo naga tirtiraan oo na tusaan intii faa'iido naga maqneed ay naga qariyeen. Towraddu ha noolaato, towraddu ha noolaato.
Towraddu ha noolaato, towraddu ha noolaato, towraddu ha noolaato. Anigu waxaan ahay arday dhigta Scuola Media Superiore. Waxaa jira 21-kii inqilaabkii Soomaalida ka dhacay, wuxuu ahaa mid aanu sugaynay oo waqti badan aanu sugaynay. Wuxuu ahaa hadda waagaas inqilaabkay rideen caloolxumada iyo hoog iyo ba'aan ku nooleen, wax rajadii baa naga tagtay. Ilaah amarkiis waxay ku noqotay inay maanta cadaala noo soo dhalatay, rajo noo soo dhalatay, qorax noo soo dhalatay. Waxaan le infaraynaa annagu haddaan nahay ardayda Soomaalida, wax badan baa hadal maqalay, hadal waa noo sheekayn jiray, weligeed wax noola qabta ma jirin. Abaartaa nagu saa'iday, xaasidnimadaa nagu saa'iday, qabiilkaa nagu saa'iday, afyaambeyskaa nagu saa'iday. Waxaan wax Soomaalida ka bixi weydahan. Waxaan leenahay meeshii aan idinka rabnaa ka soo baxdayna, horta Ilaahay garabkiina ha galo. Waxaanu leenahay hoog iyo ba'aan naga reebteene. Waxaan leenahay walaalayaalow, wax badan baa hadal loo buuxiyey. Waxaan doonaynaa maanta wax cad inaad tustiin, hadal uma aanu baahnin, garabkaan taagannahay, annagaa inay xamaalayna. Waxaan leenahay ardada Soomaali waa khayr, waa dhul Ilaahay wax ku daayey. Waxaan leenahay ajnabi la baryo Ilaahay ma badin ee waana la baday, wixii horeyna baday Ilaahay meel diran ha mariyo. Waxaan leenahay walaalayaalow, annagu waxaan raalli ka nahay galab subax inaan iskoolka inii dayno, inaan meel walbaba xataa dhulka inii fallo, inaan sawradda docina kala gallo, inaan wax kastoo yimaado garabka u sugano. Annagu waxaan qabnaa sawraddan haddii aflaxdo annaga inoo aflaxday, hadday xumaatana annaga inaga xumaatay. Annagu waxaan qabnaa waxaan waa noo wada rideen maahine ininku ma in ridin, waa noo bilowdeen. Had iyo goor adduunkana waxaa dhacda wax nin baa bilaaba, dadna waa ku raaca. Waa mahadsantiin. Waxaan leenahay Garabkiinaan soconaynaa, wayn la dhaxsannahay. Waxaan doonaynaa habeen iyo maalin wax kastoo yimaada inaan la qaabisino. Waxaana doonaynaa qabiil iyo qurun wixiina waxaas inaan naga wada rabtin. Waxaan kaloo inii sheegaynaa hadalkii uga baxaya, waa yaalo wayna garab taagannahay, waxba ha ka cabsanina. Haddii dhulku xumaado, wax kastoo yimaada noo soo jeediya, annagaa u soo wada jeednaho, waxba kulli waa saas wada hagaajinaa. Sawradda ha noolaato, sawradda ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ana waxaan intan ku darsanayaa sidii ay walaaladay u sheegeen. Anigu nimanka towradda ah ee hadda xukunka haysta waa nin aan maayo, waxna u sheegi maayo, waayo waa kuwo wanaagsan oo waansan oo iyagu dantii waddanka iyo dalka waddankaba aan iyagoo aan annagana weydiinin shacabkana weydiisan walaaltinimada iyo sharciga kula dhaqaaqay qastigooda oo u badheeray. Anigu waxaan jeclahay inaan in yar u sheego dadka shacab weynaha ee Soomaalida, mid iskuul dhiganaya, mid mid baagamudaa, mid dowladda u shaqeeya oo xafiisyo taga. Waxaan doonayaa inaan u sheego inay ogaadaan inayan jiri jirin intii ka horreysay bishii tan aynu ku jirro 21-keedii wax dad ah oo Soomaaliya oo ina maamulayey oo xukun inoo hayay. Nin walba Soomaaliya waxaad u malaysaa inuu u qaatay dowladnimada iyo xukunka sidii loo wadi jiray inay uun ahayd nin uu nin bedelay oo xukunkii gumaysiga ahaa iyo kan waagii aynu isticmaalka ku jirray iyo kuwii hadda ina soo maray cusba sida caadiga waxa isu keen bedeleen iyo wax naxariista kama aynaan helin. Waxaase dadka Soomaalidu ay ku fayoobaan karaan oo qalbigooda ku wanaagsanaan karaan haddii ay ogaadaan inayan xukumi jirin niman Soomaaliya oo wanaagsan oo sida kuwa hadda la mid aho walaaltinimada iyo naxariista iyo sharafta garanaya inayan xukumi jirin. Haddii uu nin walba ku fikiro wuxuu ilaawi karayaa xumaantii hore iyo dhibaatadii hore ee waddanka ka soo qabsanaatay. Waa inaad u ogaataan dadii hore Soomaaliyeed haddeerta lafteeda intan yare waqtiga kan yar ee ay naga sii maqan yihiin waxyaalaha badan ee isbedelay ee waddanka gudihiisa, inay wixii dadka ka dhexeeya publicada ah, baabuurtii ha ahaato, lacagtii ha ahaato, wax walba sidii loo isticmaali jiray inaad hadda aragtaan baabuur dawladdu ay lahayd oo inaga wada dhexaysay oo nin kaliyu shakhsigiisa ugu shaqaysan jiray oo isagu ku noolaan jiray oo isticmaali jiray. Anigu waxaan kaga baxayaa dadnimada Soomaaliyeed Ilaahay ha dhowro, danta Soomaaliyeedna waa intii hadda ka dambayso ayaynu sugaynaa una wada joogna.
Annaga oo aan soo koobi karaynin ardayda halkan kusoo ururtay, taasi oo qof walba uu doonaya inuu mikrofoonka isagu ka geysta fikradda uu qabo, waxa ay nala ahaatay inaanu intii aanu gaari karayna inaku intaasi ay nagaga dhan tahay.
Ha noolaato Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaalida. Ha noolaato Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Ha noolaato Jamhuuriyadda Dimuqraadiga. Thawradda 21 Oktoobar ha noolaato. Jamhuuriyadda
Haddii aad tihiin ardadii dhiganaysay madrasadda Allahda, yaad wakiilanaysaan in kulligiin idinma wada gaarsiin karee, yaad wakiilanaysaan oo idiin hadlahaya?
Waxaanu wakiilinaynaa labada nin oo madarisada Allahida ka wakiila, Cabdi Daad Cusmaan iyo Cabdirisaaq Warsame Faarax.
Anigu anoo ku hadlaya ama ka wakiilaba ardada Soomaaliyeed oo wax ka barta madaarista Soomaalida ama madaarista lagu magacaabo National School oo ay maamulaan howlahooda macallimiinta masaariyada ah, yaan halkan waxaan ka jeedinayaa anoo kuwa ku hadlaya niyadooda iyo afkooda iyo hadafkooda iyo afkayga oo magacayga la yidhaahdo Cabdirasaaq Warsame Faarax, waxa aanu ka qabno thawradda muqadaska ah oo ay kula wareegeen ciidamada hubka sida oo Soomaaliyeed xukunkii dalka oo ay kala wareegeen nimankii rajiciyiinta ahaa oo burgeesiga ahaa oo waddanka taladiisa hayn jiray. Waxaanu ka qabnaa thawraddaas ayada ah oo khaalidka ah oo waddanka ka dhacday. Annagu waxaanu leenahay haddaanu ardada Soomaaliyeed nahay, khaas ahaan ardada madaarista waddaniga wax ka barata, ha noolaata ayaanu leenahay, waanu ayidsannahay, waanuna garab taagannahay. Siyaasadeeda dabadda iyo ta gudaha iyo ahdaafteeda na waanu raacsannahay. Waxaanuna rajaynaynaa inay ku wado sida ay usoo fulisay ama sida ay ugu dhawaaqday bimacna alkelima ama sida dhabta ah inay u wado. Waxaa jidhay hadda ka hor inaanu ka maqalay idaacadaha oo ay ku hadlayeen nimankii hore oo waddanka xukunkiisa hayn jiray warar badan oo dadka ka farxiyey, isla markaa taas oo aysan ka dhabayn oo aysan gudin. Marka waxaanu ka rajaynaynaa thawradda sida ay siyaasadeeda ugu dhaqaaqday, ugu dhawaaqday iyo hadafkeeda inay uga dhabayso. Annaguna waanu garab taagannahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna shucuurtaa ayay wada qabtaa, meel kasta ha joogeen, waa garab taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo isaguna halkan nala jooga inaan lagu magacaabo Cabdidaad Cusmaan. Cabdi, adiga qudhaada waxay la tahay in aad gacanta usoo fidinayso in aad microfoonkan kaga hadasho, adigoo aanan soo koobi karin wejigaaga farxa ka muuqda. Haddaba adiguna bal waxay kula tahay kolba caqli iyo cilmiba halkan waa lagaga baahan yahay, waa adiga iyo microfoonka.
Sawradda waddanka ka kacday ha noolaato. Dadka ummadda Soomaalida meel kastoo ay joogaan waddanka iyo dibaddabana ha noolaadeen baan leeyahay.
Farxad weyn waxa ii ah oo aanan qiyaasi karin maanta saan u faraxsanahay iyo qalbigayga waxaa ku jira inaan marka hore aniga oo inan dhalinyara oo Soomaalida warqab ahaan kaga hadlo sida aan uga warqabo dhalinyarada Soomaalida kulligeedba. Waxa aanan jeclahay marka horeeto shucuurtooda intii aanan muujin sida aan wakiil uga ahay ama taydaba ina aan sheego thawradda waddanka ka kacday inay ahayd mid dadka Soomaalida ahi muddo badan ay ku riyoonayeen, rajana ay ka qabeen inay thawraddaasoo kale waddanka kacdo, bedeshona waxyaalaha foosha xun ee waddanka ka taagnaa ay ka mid tahay qabiilnimada iyo dadka oo qabiilnimo had iyo goor isugu xagliya oo ninba ninkii xigay uu gacanta qabsado, iyadoo ay ka mid ahayd waxa af carabiga rashwada lagu yidhaahdo ama laaluushkaba af Soomaaligeena marka aynu eegno. Waxaan leeyahay thawraddaasu waxay ahayd xulm ama waxay ahayd riyo, riyo ayay ahayd markii hore fikradda dadka soo gashay, muddo badanna laga rajo qabay. Nasiib wanaag dadka hubka sida ee ummadda Soomaalida ah ayaa intay xilkii saaraa isgarteen ayay waddankii xukunkiisii siyaasiga ahaa la wareegeen. Dadka shacabka ah oo Soomaalida ahna iyaga oo ku faraxsan ayay isgarab taageen meeshii kasta oo ay kala kulmaanba, iyaga oo sacabada ama u garaacaya ama muujinaya shucuurtooda oo dhab ahaan ay raalli uga yihiin inay thawraddaas kacdo. Aan kusoo noqday ee markii aan anigu wakiil ka ahay dhallinyaradaas iskoolka Masaarida dhigata ama madrasada thanawiya alwadaniya, wakiil halkan waxaan uga ahay inaan shucuurtooda muujiyo iyaga oo ayidaya thawraddaas, waxyaalaha ay thawradda tanu ku fiican tahay oo ay ku kacday oo ay iyaguba sheegeen siyaasadooda dibadda ah iyo siyaasadooda waddanka ah. Sidii uu walaalkaygii iga horreeyey oo iskoolka wakiilka igala ahaa uu u sheegay, waxaa jiri jirtay waddanka in dowladda ka kici jireen iyagoo dusha muujinaya wax fiicnaana, run ahaantiina aanay qaban jirin waxyaalaha ay sheegaan, iyagoo oran jirtay waddankaanu barwaaqaynaynaa, iyagoo oran jiray waxaanu samaynaynaa waxyaalo fiican oo waddankii wanaag usoo dhalin doona. Haddana markii aanu sugno intoo ayaama ah ama sanadaba ah sabir ku sugno ayaanu waxaanaan heli jirin wax ciyaale iyo wax ay dunyaale wax alla waxay ku ballan qaadeen tallaabo ay ka qaadeen marnaba. Dadka Soomaaliyeed saburkiisii badnaa nasiib wanaag maanta ayaa waxaa dhacday inay xukunkii dadka shacabka Soomaalida uu gacantiisa ku jiro. Aniga oo qaba thawradda tan inaanay dadka hubka sidaa keliya ku kicin, shicibka Soomaaliduna kula kacay oo uu la qabo, oo aan oran karo waa thawrad uu u dhan yahay shicibka iyo dadka hubka sidaa kulligiisba. Waxa aanu ka baryaynaa dadka, waxaanu ka baryaynaa majliska sare ama guddiga sare oo thawrada wixii ay ballan qaadeen inay rumeeyaan, inay waddankii waxyaalaha ugu waaweyn oo dhacmeed say u kala sarraysaa baa loo kala guraa baa la yidhi Soomaalidu tirahdaa, inay u kala guraan mushkilada waddanka iyadoo badan say u kala sarrayso, oo aanu leenahay qabiilnimada iyo foolxumada waddanka ka taagan inay baabi'iyaan sidii iyaguba u ballan qaadeen. Waxaana leeyahay marka hore mahad waxaan ujeedinayaa walaalahaygii iskoolka Masaarida ama dalabadii isoo dooratay oo halkan inaan uga hadlo. Dadka dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan farax weyn u jeedinaya maanta inaan wada faraxsannahay kulligeenba meelaynu joognaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddana waxaan inuu joognaa dad tiro badan oo iyaguna isugu yimid idaacadda horteeda oo u yimid inay caddeeyaaniin waxay towradda ka qabaaniin. Maxaa leedihiin?
Walaal, adiga magacaa?
Cali Xaaji Ismaaciil.
Cali, Cali, adiga oo aan ku arkaya inaad mikrofoonka gacanta aad iyo aad ugula soo laacayso, waxa ku jira niyadaadana aan la soo koobi karaynin, bal adigu haddaba wixii aad ka gaari karayso maxay kula tahay?
Waxay la tahay aniga oo aad iyo aad ula dhacsan kuna mahadnaqaya waxa maanta ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Soomaalida ah iyo xildhibaanada la wareegay taliskii waddanka Soomaalida kana dhaliyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiya. Waxaan dadweynaha waqooyiga raayul caamka aan kusoo arkay, inkastoo aan dhawaan ka imin, wuxuu yahay in ay ruux iyo maal waxa ay leeyihiin u fidaynayaan, barbarna taagan yihiin. Soortu waxay ku macaan tahay iicun iyo iicun. Madax jacaylka iska ogaadaa waa wixii dhigmiiratadii laayee. Waxaan idinku mahadnaqaynaa oo idinku barbar taagannahay kuna dhimanaynaa had iyo gooraale wax allaale tallaabooyinka aad ka qaadan dalalka ummadda Soomaalida. Damiirka iyaguna saasuu ku sugnaanayaa. Manaasibtana idinlama jeclin inaad idinku iska haysataane, camalka aad ka qabataan ayaanu jecel lahay, walow aad kala raagteen oo aanu hadda ka horreysay qalbiga ummaddu dhaawanayay inaad talada ka qabataan nimankaas markaad aragteen inay meel daran kula socdaan ama ku khamaarayaan siyaasaddii ummadda Soomaalida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waad mahadsantahay walaal. Adiga magacaa?
Waa la Maxamed Faarax oo loo yaqaan Mussolini.
Maxamed Faaraxow, adiga qudhaadu waxay la tahay in aanad maanta halkan kusoo koobi karaynin, hase ahaatee waxyaabaha ugu waaweyn aad halkan ka odhanayso waa maxay kula tahay adigana?
Waxay ila tahay horta tooradda waa ku shukriyeynaa, waa inay waddanka sidii hore ku soo celiyaan oo Soomaali lagu asaasay, laakiin laba maadaan idin kala dardaarmaya. Waa inaan la kala sarrayn, waa inaad weli safaysaan, weli wax ku haray, waxbaa ku haray, ragga ku haray oo muctamaraadka la shaqayn jiray waa inaad ka safaysaan. Waa idinku shukriyeynaa. Waxaan halkii markii maadada Soomaaliya 43-kii la asaasay, raggii dooriyey oo aad garanaysaan oo shanta Soomaali wixii loo dhisay raggii dooriyey Inaad safaysaan baan doonaynaa weli oo Soomaali haddaa idinku qabsateenna noo sheega, haddaad waddanka Soomaali aad xoraynaysaana ragga weli ku haray waa inaad safaysaan. Soomaali ha noolaato. Wax badan baan daleelaha ku baaday, wax badan baan daleelaha ku baryay oo ku tukaday. Soomaali ha noolaato.
Waad mahadsantahay walaal. Annagoo aan dhamayn karaynin dadweynaha halkan kusoo ururay, waxaa isaguna halkan nala jooga wiil aad moodayso wejigiisa inay ka muuqato yacni oohin inuu ku dhawaado oohinba. Walaal, magacaa?
Cabdulqaadir Mursal Cabdi baa la yidhaha. Doctor Qashina waa laygu naanaysa, dad badan baa iga yaqaana magaalada.
Waa hagaag. Waxaan ku arkaya adigoo qudhaadu aad doonaysa inaad halkan hadalla ka tiraadee, waa adiga iyo microfoonka.
Waxaan ka mid ahaa galaaskii baabaay. Haddaan saa af Soomaali ugu fasiro, dadkii dhulka lagu nabay ee baabaay baan ka mid ahaa. Soomaaliyana waxaan imid anigoo Qalaafa ku dhashay 59-kii. Sawirada waxaanu ka qabno ma aha wax yacni aanu hadda halkan ku fasiri karno, ku dhamaystiri karno. Waa waxaanu weligaana sugaynay oo aanu helay oo aanu xagga minalaayr ka sugaynay. Inqilaabku wuxuu dhaca markuu dadku isnaco, dhibaatadu badato, hoogu bato, nobatism wax la yidhaho, dad jeclaysi bato, markii monopolizat wax la yidhaho, bini aadamku uu qolo walba qolada kala adoonsato, markuu dadka hoose meel uu maro uu u waayo dadkii ay doorteen, markii nidaamka cadaaladnimadu ay ba'do, markii ummaddu baabado, diintu ay baabado oo wax loo dan yeelayo iyo wax laga taxadiraya jirin, markaasuu inqilaabku iska dhacaa. Waa wax caadi ah inqilaabku inuu markaasu kala dhaco. Marka inqilaabku waxaad moodaa wax u bislaaday waktiguu dhici jiray caadiga ahaa, maanta way u bislaatay, sidii la doonayay buuna ku dhacay, waana waxaan sugaynin. Caalamku ha noolaado. Waxaa kaloo aan leeyahay militarigu ha noolaado, shacabku ha noolaado, xooggu ha noolaado. Intaa waa ra'yigaan qabo. Waxaa kaloon doonayaa inaanu tusno inaanu haddana waxaan doonayna ayna ahayn isbeddelka oo isbeddelo unoo dad meeshii tago oo dadka hore isku beddelaan, taa ma aan doonayno. Waxaanu doonayna waxa weeye nidaamku inuu isbeddelo. Tacliintii baa ciriiri laga galay, xagga caafimaadka baa ciriiri laga galay, ninkii bukooda daawadii heli uu maayo. Waxaanu doonaynaa caafimaadku in wax laga helo, tacliinta inay isbeddesho, xagga dhaqaalaha inuu isbedelo, waddanka in barwaaqada ku jirta in lasoo saaro. Waxaanu doonaynaa sharciga inuu isbedelo. Irresponsibility wax la yidhaha ayaa Soomaaliya ka dhacday oo ninna loo aabiyeelaynin. Anigoo faraxsan haddana wejiga wax ka muuqda cadho, anu cadhaysnay nimankii hore ee daalumiinta ahaa. Haddana inkastoo niman Soomaali ahaayeen oo midabkooda uu Soomaali ahaa, aana dhihi karin Soomaali bay ahayn.
Lieutenant Cornel Maxamed Cali Samantar ee ka tirsan golaha sareete ee thawradda oo shalay galab ka hadlahayey agagaarka daartii baarlamaanku ahaan jiray meesha lagu magacaabo Midnimada Afrika, isaga oo dad fara badan oo halkaa isugu soo baxay khudbad u jeedinaya, hadalkiisii waxa uu ku bilaabay oo yidhi:
Ciid wanaagsan dhammaantiinba. Anoo ku hadlaya codka golaha sare ee towradda ayaan waxaan idiin jeedinayaa salaan kasha iyo laabta ka soo go'day maanta oo maalin ciid ah, ciid muslin ah, ciid Waddani ah, ciid Soomaaliyeed ah, ciiddaasoo qiimo weyn nala leh haddii aynu nahay Soomaali. Waayo Soomaalida waxaa weeye ummadda keliya adduunka ee 100% muslina. Dunida kale oo dhan ee muslinka ah waxaa un laga helayaa in kastaba ha la ekaatee in diino kale haysato, laakiin Soomaalida ayay un u dhowowday muslimnimo taam ah. Sidaa aawadeedna ciidda muslimka ee ciidilfidriga oo soonka aakhirkiisa ah khatimaysa qiimo weyn ayay nala leedahay. Waxaan salaantaa dabadeed isu taagay inaan maanta idiin sheego, iyadoo ayan ahayn markii u horraysay oo aad maqlaysaan sababaha ay towradda u dhacday iyo maxaa towraddii hadday dhacday kadib maxaa kadib lagu socon doonaa, xaggee bay doonaysaa inay gaarto towradda, qasdigeeda dambe muxuu yahay. Wax badan ayaad maqasheen, raadiya aad ka maqasheen, khudbooyinka madaxweynaha golaha sare towrada aad ka maqasheen, ama dad badan oo madaxa ay idinka jeediyeen raadiyaha ama joornaaladaba lagu dhigay sida sababaha ay towrada u dhacday. Ama se dad shalay dhashay miihidiine, idinkoo dhan waa wada joogteen Soomaaliya, waa wada garanaysaan asbaabihii ay u dhaceen. Waxaanse leeyahay waxa lagu celceliyaa waxay daawo u yihiin ama faa'id u yihiin iyagii oo si fiican loo fahmaa. Waajib ayaan isaga dhignay Ama ay nala tahay inay waajibka yaga tahay inaan si wanaagsan oo balballaaran idinka dhaadhicinno towraddaa 21-kii Oktoobar ka dhacday Soomaaliya waxa keenay ama asbaabaha ay u dhacday. Waad og tihiin ama taariikhda dunidoo dhan ayaa ceenkaa ah, towrad marka ay dhacdo waxay un u dhacdaa iyadoo dhibaato dhulkaa weyn ay ka dhacday. Towrad oo dhan si kasta ha u dhacdee waxay un raadinaysaa xurriyad. Xurriyaddaa ha noqoto haddaba mid dad ajnabiya laga qaadanayo, isticmaar ajnabiya la iska kicinayo, ama kuwa Waddani markaa isku sheegaya waddanka madax u ah ee waddanka nabaddiisa aanan ka talinaynin oo la iska qabanaya ha noqdaan. Waxaa jira in la isku qaldo marmarka qaar towrad iyo inqilaab. Waa laba shay oo waaweyn oo kala duwan, laba shay oo qiimahooda ay aad u kala weyn yihiin. Waayo towradna waxay raadinaysaa ama ay u dhacaysaa inay nidaamkii markaa waddankaa u yiilay ay beddesho min salka ilaa guudka. Inqilaab ama af Soomaaliga erayada kuma hayee, waxa afka Talyaaniga lagu yidhaaho colpo di stato, wuxuu u dhacayaa un ka qabo cid meeshaa markaa haysatay oo madax kale ku beddel. Sida aad arkaysaan markaa waa kala duwan yihiin towradda iyo inqilaabka. Haddii aynu haddaba nidhi towrad oo idil waxay u dhacaysaa waddan inay xurriyad gaarsiiso oo ay ka saarto gumaysi, aynu haddaba u soo noqonno towraddii Soomaaliya ka dhacday. Maxaa waddanka yiilay towraddaa ka hor? 21-kii Oktoobar ka hor maxaa waddanka ka dhacayay, maxaase yiilay? Haddii aynu dib ugu noqonno taariikhda Soomaaliya, waxaa muddo hore waxaa jirtay Soomaalida ay xurriye raadinaysay. Waxaa dhashay waagaa xurriyada la raadinayey xisbi la odhan jiray SYL. Xisbigaasi aas-aaskiisii hore wuxuu ku dhisnaa wax wanaagsan, waayo wuxuu doonayey dadkaa Soomaalida ah inuu gobonnimo gaarsiiyo, gunnimada inuu ka bixiyo, inuu xurriyo gaarsiiyo. Falaakiin sida axsaabta badidood xurriyadoonka ahaa wuxuu lahaa ceeba ayuu lahaa. Waxaa ka mid ahaa lacalaama midda ugu weyneed ceebaha u lahaa waxay ahayd xurriyadda aynu doonno ayay ahayd balaankiisa, laakiin haddii la gaaro xurriyadii kadib maxaan qaban doonnaa la isma odhan. Waxaa marka aad mooddaa eemti inuu ku ekaa un xurriyadda un ha la gaaro. Hase ahaatee xisbigaa waxaynu nidhi aas-aaskiisii si fiican ayuu ku bilowday. Meel dhexe mar uu marayey ayaa mabaadi'diisii wax iska beddeleen, ama raggii hoggaanka u hayay ay ka leexiyeen waddadii toosneed. Waad wada og tihiin wuxuu ku heesaskii u horreeyey ama erayadii u horreeyey oo ay ku dhawaaqi jireen dadkaa xurriyada doonaya Soomaalida ahaa waxay ahaayeen: Soomaaliyoy tooso toosoo isku tiirsada, hadba kiini taag daran taageela weligii. Waxaa dhacday markii xurriyadii ay soo dhowaatay in ereygii asaga ahaa oo ahaa hadba kiini taag daran taageela weligiin inuu baaba'ay, in mabaadi'dii ceenkaas ahayd laga leexday, inay dhalatay qayb dadka la qaybiyo, in laga leexday danihii waaweynaa.
Waagaa xurriyada la doonayey ee erayadaa lagu dhawaaqayey wuxuu gaaray xisbigaa dadka Soomaalida oo dhan meel kastaba ha joogee inuu ka wada dhigay ama nin xisbigaa ku jira ama nin jecel oo niyada ka jecel, dad yar mooye oo markaa dana kale watay mooye. Wuxuu faafinayey mabaadii ah dadka Soomaalida waa isku wada mid, wax la kala leeyahay lama arko, waddanka Soomaali baa leh, dhulka Soomaalidaa wada leh. Sidaa aawadeedna Soomaalidii waxaa ku abuurantay kalgaceel, waxaa ku abuurantay inay xooraan waxyaalihii ummadda qaybinaysay ee qabyaaladda ahaa. Waxaa ka mid ahaa ereyadii ay faafinayeen had walba haddee dadka meesha uu joogo ayaa sida loola hadlaa la doonaye, dadka reemiyiga ah lacala markii lala hadlayo in hadda la odhan jiray dalkoo dhan hadde waa dal Soomaaliyeed, daaqa lama kala laho, reer walba ama nin walba meeshuu rabo ayuu ka daaqi kara, xoolihiisa u daaq geyni karayaa, halkuu doono ayuuna ka biyo siini karaya. Dadkii aad iyo aad baa muxubbadii ama kalgacelkii Soomaalinimada ay ugu weynaatay. Waxaan u soo joogay aniga nin Soomaaliya oo reemiyi ah ee xisbigaa qortay istantiibadii halkaa lagu xidhan jiray, asagoona shaar lahayn markaa ninkaa jirkiisa ku dhejiyey. Markii kalgaceel uu u qabay keliya jirkiisa ku dhejiyey, waayo waxaa la yidhi dadkaa waa isku wada mid Soomaalida ah, halkii aad doonto ayaad ka daaqi karaysaa, cidina kuma hor istaagi karto, Soomaalidoo dhanna waa dad wada walaala ah. Tii ayuu ninkaa la jidbaysnaa. Waxaa dhacday sidaan idin idhi, markii dowladnimadii dhexe daakhiliga ahayd aynu qaadannay in dadkii sidaa mabaadi'dooda ahaa inay ka duween waddadii lagu socday. Maxaa yimi markaa? Cadaaladoo dhan in laga leexday baa timi, xaqi in laga leexday baa timi, oo ninka xaqaaniga ah ee caadilka ah inuu noqday nin nacasa, danihiisa aanan ogeyn. War dantaada garo, maxaa kugu jira dadkan Soomaalida ah ayaa arrinta ay noqotay. Waxaa dhacday madaxdii waddanka hoggaaminaysay inayan sharcigii ayan u hoggaansamin. Waddanka shuruuc ma oolin lama odhanayo, waa tiilay shuruuc. Waxaan filayaa ama dadka waxgaradka oo dhan ay markhaati iiga noqon karayaan, shuruucda tiilay Soomaaliya waxay ahayd kuwa ugu wanaagsan kuwa dunida yihi, laakiin sharcigii ma ahayn sharci lagu soconayo, wuxuu ahay sharci warqadda keliya ku yaal. Sharcigana hadduusan baawar lahayn oo uusan qabanaynin, markii la gefo ninka uusan qabanaynin waxba ma tarayo, warqad meel taalun bay noqonaysa. Waxaa dhacday nin wasiira, hadda waa arrin yar oo haddii aad fiirisana saas macno weyn aanan sii lahayn, laakiin sharciga laga booda qiimo weyn u leh. Nin wasiire baabuur uu wato oo aanan canshuureen inuu nin askari oo biliis ah oo taraafika ah inta joojiya yidhi, mudane hadde baabuurkaada ma cashuuro, baabuurka ma cashuurtid. Waxaa dhacday inuu ugu jawaabay, war mudanena may leedahay, cashuur bixina may leedahay. Yacni taasi waxay ku tusaysaa sharciga in laga sarreeyey. Sharci waa jiray waddanka, laakiin sharciga mid wax qaban karaya ma ahayn. Biliiskii u dhisnaa sharciga inay wax ku qabtaanna waajibkooda ma gudan karayn, oo taasaaba idinku daliila inuusan waajibkiisa gudan karin. Haddii haddaba cadaalad xumadii ay badatay, khiyaanadii ay badatay, aan ku isticmaalay ereygii waayahanba soconayay, musuq maasuqdii ay badatay, Hadde sida Raadiyo Muqdisho uu horay idinku sheegay, ma aha erey cusub oo hadda soo baxay, waa erey ina Cabdulle Xasan uu yidhi. Ragga gabayada hayo ayaa iga badiye. Musuq maasuqdii ay badatay, waxa uu galay waddanka halis, meel xun ayuu gaaray. Waxaa la gaaray gobonnimadii inay meel xun gaartay, in ay aynu ku sigannay waddankaa in ninkii la doono laga iibsan karayo. Dadka Soomaalida ah inayan xuquuq lahayn, in rag yar ee heshiiyey ee ku tartamaya ayaga baawar inay goosteen baawarkaasi si ay ku gaaraan wax kasta inay u maraan, oo laaluush bixi, oo dadka qaybi, oo qabiil u qaybi, oo dunuub u gal, wax kastaba inay diyaar u ahaayeen inay sameeyaan ama ay sameeyeenba. Dadkii dadweynaha ahaana inuu hadde ku cadilnaa waddanka, magaala ha joogo ama miyi ha jooge. Waad la socoteen waayahan barnaamijkii ahaa xisaabi xil male. Waad aragtee, waad maqlayseen ama joornaalaha ayaa lagu soo qoro aad ka akhrisateen, yacni tiradii lacagtaba milyan wax ka hooseeyaba horta in la waayeyba, milyankiiba shilin inuu la mid noqday. Yacni raggii madaxda ahaa ee lacagta ay siday doonaan ay ka samaynayeen inuu unitaadi misura milyan ay u ahayd. In lacagtii ku soo gashay ama canshuur laga qaaday dadka masaakiinta ah, ama baryo dad ajnabiya la soo baryey, ama amaahna lagu leeyahay oo sanooyin welina lagu lahaan doono ee la soo amaahdaya lacag ku soo gashay, in rag yar ay qaybsadeen oo sida ay doonaan ugu isticmaalayeen. Markaana waddanka haddii ay noqotay inuu dib u socdo mooye, horay ukac marna wax la filaya inayan ahayn. Haddaba arrimahaasoo idil oo aanan soo koobi karin ayaa keenay inay dhacdo towraddii 21-kii Oktoobar. Towraddaasoo wax badan aynu ku noqnoqonnay, haddana mar kale aynu ku noqonayno inaynu nidhaaho waxay ahayd mid cadaalad ku dhacday, mid xaq ku dhacday. Waayo ummadda waxa ay doonayso oo ay u sinan tahay oo raalli ka tahay waxaa weeye xaq iyo cadaalad wax ku taagan. Ummadda Soomaalida ah ayaa u wada sinneed towraddaa inay dhacdo. Ummadda Soomaalida ah ayaa ka shaqaysay, ama mid qalab sido ha noqdo ama mid raacya ha noqdee, iyadoo loo dhan yahay ayaa laga wada shaqeeyey towraddii inay dhacdo. Sidii looga wada shaqeeyeyna waa haddee sidii muddo badan laidinku wada faahfaahiyey o aad wada garanaysaan. Qabashadeedina haddee meeshii waxaa uun iska lahaa inay qabtaan raggii qalabka siday. Haddii ay qabteenna dadweynihii awalba qanqaamiyey ee ka shaqeeyey, awalba gundhigii ama saldhiggeedii sameeyey, gogoldhig u sii sameeyey inay towraddaa dhacdo, markii ay dhacday ee ciidanka hubka sida ay qabteenna way soo bannaan baxeen, way garab istaageen, waa ay muujiyeen inay raalli ka yihiin.
Markana waxaynu hadalkii ku wareejin doonaa sekretariga dowladda ugu qaabishan howlaha diinta iyo cadaaladda, Cismaan Nuur.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan malaynayaa sacabkan hadda ad ii garaacdeen hadda ka hor inuu rag badan hoday sacab loo garaaca, siiba raggii tartan gaduudana iga dambaysa ku jiri jiray in sacabo badan loo garaaci jiray. Marka sacabka bal hala yareeyo ayaan leeyahay. Inta waxaa imaan doona laga ogaanahayo sacabka hala yareeyo. Sacabkaas waa kii ina hoday, dowladdii horena hoday, idinka laftiina idin hoday baan leeyahay.
Maantay waxaa weeye maalintii iiddeenna ahayd, kulligeen oo dhan aan malaynahayo inay inoo tahay sharaf ka qaybgalka aynu ka soo qayb galnay ee aynu halkaan isugu nimid. Haddii aan ahay wasiirkii cadaaladda iyo diinta iyo shaqaalaha, waxaan malaynhayaa in layga filhayo arrimo badan oo ku saabsan diinta ku saabsan. Waxaanse leeyahay arrimihii diinta ahaa, raggii iga horreeyey culummada ahaa ayaa mabaadi'dii diinta iyo dadka islaamka wixii ka ahaa ka sheegay. Anigu waxaan un sheegahayaa oo keliya brogramka dawladdu ay diinta ka qabi doonto ama ay ka qabto, ay ku wadi doonto diinta ku wadi doonto. Brogramkaas oo aan malaynayo inaynaan weli arag ee aan soo bixin ee aan loo baahnayn, inkastoo ay maanta ii tahay in asagii aad loo gudagalo ilaa la ogaado waxa ku yaalla oo bannaanka loo soo saaro aan waqtigiisi la joogin. Wasiirka cadaaladda haddaan ahay iyo diinta, anigu waxaan leeyahay diinta dadkeena Soomaalida waynu wada haysanaa kulligeen oo dhan. Dad waxaynu nahay muslin ah ee diinta haysta, ee diintu ku dheer tahay, ee diinta mabaadi'da diintu ay wax walba ay kala weyn tahay ayaynu nahay. Hadda anugu melihi qawaaniin cusub oo diinta ayaanu soo saaraynaa oo dadkaanu diinta baraynaa ama diinta gelinaynaa ma lihin, laanna dadku diinta waa ku jiraa, waanu wada haynaana kulligeen. Ee waxaa loo baahan yahay inaynu haysanno diintaynu haysanno keliya ayaa loo baahan yahay. Diinta wax kalan ka horreeya ma jiraan. Haddaanu wasaaraddaas nahay, waxaanu aan programkayaga ku darnay inaanu arrinta diinta inaanu u horumarino, arrin kasta inaanu ka horumarino oo aanu u samayno guddi culummo ah ee sare ee aan ku dheehnayn dowladda arrinteeda ku dheehnayn, ee ayagu maamula arrimaha diinta maamula, ee xilkeeda ayagu qaada, oo aan ha dhowto aan dowladna wax looga saarin, nin kaleetana wax looga saarin, culummada Soomaalida in ayaga u dhiibno guddi mufti ah, guddi nin mufti ah uu madax u yahay oo culimmada Soomaalida ay doortaan oo ayagu ay u go'aan diintii ay u go'aan, dowladduna wixii mucaawimo ah iyo wixii gacan ah ay ku tarto, ee xilkii halkaas u wareego ayaanu rajaynaa inaanu samayno. Diintu aynu haysanaa waad og tihiin, waa diinaha tii u dambaysay weeye. Wax brogram kasta ee soo baxna hadba kii markaa u dambeeya ayaa u malaynaya inuu una wanaagsan yahay, una asluubsan yahay, una progressada xaggeeda, horukaca xaggiisana oo ugu horreeyo. Haddaba teennu waxaan malaynaya inay tahay diin sharaf gaara iyo xurmo gaara ina kule kulligeen oo dhan, adduunkana kuleh, innaguna aynu saas u haysanno darteed. Diin aan cuslayn ee aan dadka u diidayn horukaca iyo dhaqaalaha iyo progressada iyo waxqabsiga iyo shaqada iyo dantooda ay qabsadaan, diin aan u diidahayn ee u ogol ee leh maxaa la yidhaahdaa waa in wax la qabsadaa ansi la amrahayaba. Waxaase jira arrimo kale oo yar yar ah oo aan jeclahay inaan idiin sii horumariyo. Waxaa ka mid ah arrinta cadaaladda ayaa ka mid ah. Waxaa suurto soonqaadkii haddii uu dhammaaday, waad ka war haysaan oo jinnigii waa la soo furay sida diintu qabto. Awal inta soonqaadkaa xirnaa waa la soo furay. Haddaba haddii la soo furay, dadkii ayuu soo dhex galay. Waxaan malayaa intii soonqaadkeed waa ka nabad qabnay oo waa naga xirnaa, hadda waa ina soo galay, waa ina ku dhex jiraa. Soo gelidda ina soo galay waxaa weeye cadow ina soo galay weeye. Cadow aan dhinaca diinta keliya ina ka soo gelin ee cadow ina ka soo gelahaya, ee wixii aan qabsan lahayn cadow ina doonahaya inuu ina ka hor istaago. Programkii aan rabnay inaan soo saarno, programmii aan ku socon lahayn, cadow hor istaagahaya oo aan doonayn inuu fulo. Maxaa la yidhahdaa, thawraddii dhacday cadow raba inuu ka hor yimaado weeye. Jinniga xariga ka bax. Dadkeena Soomaalida laba isku heli mayno inaynu nidhaahno war meel baa layna kaga dhacay, cadaalad xumaa dhacday, dadka wixiisii baa la boobay, waa layna laayey, xoolaheennii baa ma taqaannaa dhiig miirata cuntay, saas loo qayliyo. Markii dadkii la soo dhex galo ee la damco in arrintii caynkaas ahayd wax laga qabtana, in la yidhi war waa la isboobayaaye, waa la isxirxirhayaaye, maxay tahay caynkaas? Haddaba haddii labadaa la isku heli maayo, in marna la qayliyo, markii arrintii wax laga qabtana laga qayliyo, suurtoobi mayso. Haddaba annagu waxaanu leenahay dadka Soomaalida, dadweyne, dadka caam, dadweynaha Soomaalida, ra'yigaas maaha kan qabaaya. Jinnigii aan sheegayay ayaa dadka gelinahaya oo meelaha guryaha soo gelahaya oo arrintaas u akhrinahaya. Jinnigaas aan sheegaynay waa in la iska ilaaliyaa oo si xun uusan wax idiin dhacsiin, laanna nin bilaash loo qabanhayo, nin gardarra lagu xidhahayo, nin sharci darra lagu xidhahayo, nin cadaalad xumo lagu xabis lagu geynaya ma jiro, ma jiro. Waxaa kale ee jira oo aan leeyahay nin lagu cafahayo ama loo daynahayo ama lagu xurmaynahayo ama lagu ammaan gelinahayo dadka wuxuu soo gaarsiiyey ama xaqdarrada ummadda ku sameeyey ayana ma jiro. Labadaas ayaa is ag yaalla. Annagu taas dambe ayaanu raacaynaa, ninkii ka xumaan lahaana asaga ayay jidhaa. Dadkana waxaan ka rajaynaa arrinta caynkaasa markay timaado in gacanna laku siiyaa dadka caynkaa, dadka beenta ugu sheegahaya ee soo dhexgelahaya, in la iska qabto, in laga hor yimaado, in lala soo gaarsiiyo.
In ayaga laftooda weeye waxa xumaanta ummadda ku beeryahay la iska qabto, dhammaan ahaan la iskaga qabto. Waxaanse idin leeyahay waa inaad ogaataan oo madaxiinna ka saadhaan sidii horeeto, calool jileecii horeeto, maxaa la yidhahdaa, naxariistii horeeto ee sahlanayd ee dadka, maxaa la yidhahdaa, lagu socon jiray inay meesha ka baxday. Waa in lagu talagalaa hadda wixii ka dambeeya in qaanuun jiro, in sharci jiro, in hadallo, maxaa la yidhahdaa, iska caytana, hadallo micno la'aana, hadallo aan sal lahayn inayan hadda wixii ka dambeeya ayan jiri doonin. Waa inaad ogaataan nin walba waa inuu maslaxada dalka, danta dalka iyo dadka dantiisa waa inuu soo joonsadaa. Waa in aynu niyoonnaa nin walba naftiisa inuu maahay naf kale oo u qareyno inayan jirin. Nin walba xilka naftiisa kale inay ka saaran tahay, nin walba xilku inuu ka saaray waddanka, xilkiisa inuu saaran yahay shaqo iyo camal wanaagsan iyo niyo iyo maslaxaddii waddanka inaynu u soo jeensanaa. Inaan loo baahnayn inay dhammaatay waqtiga xanta iyo maxaasidnimada iyo laalaabka iyo beenta la iska sheegi jiray iyo shirarka qabiilaadka ah iyo beentii wax lagu dooni jiray iyo rekomendasyonihii inay dhammaadeen. Waa in lagu talagalaa. Nin walba naftiisa waa inuu aaminaa, waa inuu maslaxada dalka u soo jeensadaa.
Khudbadaha aad dhegaysanayseen shala galab waxaa dadka u jeediyey Lieutenant Colonel Maxamed Cali Samantar ee ka tirsan golaha sareeto ee thawradda iyo sekretariga dowladda ugu qaybsan amuuraha diinta, sharciga iyo shaqooyinka, Cismaan Nuur Cali. Maxamed Maxamuud, adigu maxaad ka qabtaa?
Anugu waxaan ka qabaa ra'yigaas militarigu sameeyeen, waa ku raacsanahay.
Waxaanu ku mahadnaqaynaa waxaa shalayto dhacay bisha 21-keedii Oktoobar. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Adduunyada intii aan jirayna ma aan farxin shalay ka horow. Farxaddaasuna waxay iga ahayd in dadka Soomaaliyeed xorriyad iyo qabalyadoo laga baabi'iyo, dhulkooda oo wax looga zarco looga sameeyo, gacan wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ay ku wada joogo. Intaasaanu ku mahadnaqaynaa. Towraddaana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waanaanu ku raacsannahay.
Waxaan ka qaba waxaa weeye thawraddaas la wareegtay xukunkii shalayto waddanka xaqiisii iyo Soomaaliya jiriddeedii kuwii soo celiyey ayaga weeye. Inay iyagu inqilaabkii sameeyeen oo xukunkii la wareegeen keliya maaha farax aanu farxnay, qiraaraadkii ka soo baxay oo aanu raacsanahay laftiisii isaguna farax buuna gelinaya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwii ku liibaanaa afgembiga ay afgembiyeen inay ahaadaan oo jira. Waxaanuna ayaga ka codsanaynaa in nin kastaaba dembiga uu leeyahay maxkamad caadil ah lagu qaado. Waxaanu kaleeto ayaga faraynaa oo aanu weydiisanaynaa in xukunka waddanka sidii ayaguba qiraarka ay ugu sheegeen waa uu baaba'ay, waa lagu tuntay, uu ahaado mid Soomaalida iyo xukunkiiba dib loo soo celiyo oo wax jira laga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anigu haddii aan ahay nin ka mid a dhallinyarada Soomaali, shaygii dhacay shalayto aad iyo aad baan ugu farxsanahay. Farxaas aan ku farxayna waa farx ani ma taqaannaa waajib ugu ah dadka Soomaaliya walaalahayna ee ila qabaan. Dowladda shalay thawrada shalayta qabsatay xoogga 10% ayaan ayeysanahay. Sababta ay tahay anigu horta to aan malaynahayay ma aha. Maxaa jira dadka Soomaalida waxay soo mareen dhibaatooyin badan. Marka Soomaalida waxaa wanaagsan nin kastaba ninkii mataqaanaaye si kastaba ninkii maslaxadeeda maarata hogaaminaya ama se ma taqaannaa horukaceeda iyo wanaaggeeda ka shaqaynaya inuu qabto. Sababta aan ku ayada waxay tahay hadday dowladdii hore ay dhacday ay jiidatay, dowladdan hadda fuushay oo cusub niyadanada ama se haddii shacibka ma taqaannaa waxa qalbiisa ku jira hadda fiirsa, waxaan yani anaka aan rajaynaynaa Ilaahay inuu nooga dhigo thawrad wanaagsan oo waddanka horukac u subisa, isticmaalkana lugta hoosteeda gelisa, dhulalka maqan iyo waddamaha maqan oo Soomaaliya ka maqan oo saddexda ah Ilaahay inuu gacanteeda iyo gacanta shacibka Ilaahay inuu ku garab qabto, isticmaalkana Ilaahay hoos u dhigo, dadka Soomaaliya Ilahay kor ka yeelo, nimankii madaxda u ahaa oo dadka xuquuqdooda cagta hoosteeda geliyeyna in ayakana xaqii Ilaahay ka soo saaro maarata. Annakana shicibku, aniga haddaan nin shicibka ka mid ah waan ku aysanahay, 100% baan ku aysanahay. Ilaahayna kor ha. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maha Dirir Guuleed, waxaana ka mid ahaa raggii baarlamankii la kala diray ku jiray oo naa'ibiinta ahaa. Waxaanse leeyahay habeenkii aan dibutaatiga anigu ahaa oo xurmada ay isaarnayd, xurmo la ii ictiraafsan yahay, iyo haatan oo shacbiga aan dhex taagnahay aan ka mid ahay oo baarlamanka la kala diray, waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya marka kan baa niyadaydu saafi tahay oo aan maslaxada Soomaaliya ku kalsoonaha nolosha Soomaaliya. Middaas waa iga intaas. Waxaan kale oo raacinahayaa, waxaan raacinahayaa oo kale nimanka xukunka la wareegay Oo militariga ah yaan wax yar oo dardaarana odhanhayaa. Waxaan odhanayaa ragga maanta xukunka gacanta ku hayow, ku daahi maysaan oo cumrigiinnu intuu yahay hayn maysaan, ee wax qiyaasaad hayn doontaan, in qiyaasa baad hayn doontaan. Soomaaliyana waxaa dilay ninku inuusan dhihin raadkaagaa dib loo raaci maayo, oo usan islahayn raadkaagaa ha dhowta dib baa loo baaraya, inuusan islahayn baa Soomaaliya dishay. Waxaan leeyahay raadkiina dib baa loo raaci doonaa, ee ka fiirsada waxa aad samaynaysaan oo maslaxada Soomaaliya iyo maslaxada dalka iyo kitaabada aad marteen oo markii madaxda aad noqonayseen aad marteen dhowr ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo dhalinyarada Soomaalida ka mid ah. Waxaa la yidhaha magacayga Sheekh Aadan Ibraahim Abunno oo ku dhashay magaalada la yidhahdo Ceel Waaq. Anigii haddii aan dhalinyarada Soomaalida aan ka mid ahay oo wax badana xarakada wadajirka Soomaaliyeed oon aan ka shaqeeyey iyo horumarka waddanka wax badan aan cawtay, yacni inaa horumarka waddanka Soomaaliyeed aan ka shaqeyno oon xukuumadana wax badan aan kala hadlay inuu tii hore inaan waddanka yaga horumarkiisa laga shaqeeyo. Waxaan leeyahay wadajirka xoogga Soomaalida ah oo dhaliyey yacni horumarka waddanka sababteeda oo xarako sameeyey oo qabtay xukuumad hore ka qabtay xukuumadda wanaagsan inay noo dhaliyaan oo noo qabteen, mahad baan ugu celinaynaa, waanu garab taagannahay, ha noolaado baan leenahay xoogga Soomaalida.
Waxaan ku wareegaynaa magaaladii Muqdisho, halkaasi oo dad fara badan iskugu yimaadeen. Dadkaasina bal wixii ay thawradda ka qabaan inaan weydiino ayaan halka kan u soconaa. Dadka halkan iskugu yimid waa dad aad iyo aad u tiro badan, suuragalna maaha dhammaantood inaan idiin soo wada dirno qof walba waxa ay la tahay. Hase ahaatee hadba intii aan ka gaadhno ayaan idila socodsiin doonaa.
Anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarta Soomaalida ee khaasatan dhalinyarta waxbaratay studentka ayaan ka mid ahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Cabdi Sheekh Muuse. Marka u horreysa waxaan u mahadnaqayaa sawrada dhalatay 21-ka Oktoobar ayaan aad iyo aad iyo dadka ka madaxda ah ayaan ugu mahadnaqayaa aad iyo aad. Aniga oo aad farxad moodo xubnahayga oo dhammi inay wada socotaynayaan, taasuna aanay ahayn tubaqoo igu kalifaysee farxadda oo iga kala badatay ay tahay. Aan yaqiinsanahayna dadka Soomaalidu meel walba ha joogeen, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dabadda joogaba inay ila qabaan. Waxaan rajaynaynaa oo dadka dawladdu hadda ku wareegtay ee mas'uuliyiinta aan ka rajaynaynaa midda ugu horreysa dadkii khaayimiinta ahaa ee dhiiggii Soomaalida cabbay inay ka jisa ay mariyaan waxyaabihii foolxumada ahaa ay ku kaceen. Midda labaad waxaanu baryaynaa haddii maanta mas'uuliyadda ay gacanta ku hayaan ninna haysan maayo oo ku waari maayo, muddadaa ay hayaan inayna tusaan wax maanta u eg xorriyad iyo dowladnimo, wax u eg inayna tusaan ayaanu ka rajaynaynaa oonu aad iyo aad uga rajaynaynaa. Isla mar ahaantaa ballan waxaanu ka qaadaynaa haddii aanu nahay shicbiga Soomaalida ku yar iyo ku weyn, saqiir iyo kabiir, rag iyo naago, inaanu berber taagannahay annaga oo sacabada u garaacayna tamartayadana aan waxba kala hadhnayn. Waxaan ku soo khatimayaa sawraddu 21-ka Oktoobar ha noolaato.
Rayanahan waxaa la weydiinayaa dowladdan maanta xukuumadda haysata. Anigu rayanahan waxaa la yidhahaa Saleebaan Sulub Jaamac Suge. Anigu taan sugaya baa maanta ii dhalatay, xukuumadda wanaagsaneed baa ii dhalatay. Haddii ilanka leeyahay ilaa intii ay dhacday sidan tan oo nimankii dhigmiratada ahaa xukuumaddii lagala wareegay, anigu istaanbay baan helaa intii istareex awadi istareex baan ahaa. Iminka waxaan is leeyahay nimankii rayan ahaan ma adaa xukuumaddii nimankaa la wareegay, ma adigaa rayigaaga afka laga soo saaray baan is leeyahay. Taas iminkaa anigu waxaynu ku berber taagannahay xukuumaddan haysata ha guulaysato, garabkeedu ha jiro, Ilaahay ha raajo. Ilaahay waxaanu ka baranay tii raagta ee waarta inay ahaato.
Anigu khaasan anigu nafteeda u hadli maayo, anigu waxaan u hadlayaa shacbiga Soomaali aan ka ahay wakiil. Waxaa la yidhahdaa aniga Maxamed Barre. Marka waxaan dhihi karaa aniga shacbiga Soomaali maanta waxa weeye nasiib weyn buu leeyahay. Maxaa dhacay? Waxay naqdeen dugaaggii loo tashaday ee dabinka loo dhigay fakaday. Anigu waxaan leeyahay milatariga maanta hawsha u galay Ilaahay hala kala qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hadalka intaas ugu baxaya anigu.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cali Awxaash Jaamac. Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda magaalada Muqdisho ee sekandariyada ah wax ka barata. Arrintaa markii aanu maqlay thawraddaas 21-ka bishii Oktoobar ka dhacday waddanka Jamhuuriyadda Soomaalida 8-da Rijamba, waa mid meel kastaba aanu joogna haddaanu dadka ardayda aan nahay ama dadka Soomaalidaba dhammaanba sida aan filaayo mid aanu ku wada diirsanay waxa weeyaan. Taasina waxa ay tahay mid ka dambeysay dowladdii xumeyd ee bishii 21-ka sidii aan soo sheegay waqtigeedu u dhammaaday. Haddaba walaaladayada iminka arrinta gacanta ku haya ee xoogga ciidamada qalabka sida ah waxaanu leenahay Ilaahay sidii xaqu yahay iyo danta iyo dalka dantiisu sida ay tahay Ilaahay ha idin tuso. Sawradda 21-ka bisha Oktoobar 1969-ka ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Socdaal, waxaana ka hadlayaa guddiga dhallinyarada oo joogto tagsileyda. Waxaana ku mahadinayaa militariga talada maanta intuu la wareegay, aad iyo aad 100% aan ku mahadinaynaa, waayo sababta ay tahay Xamar Weyne meesha la yidhahdana ku dhashay, laqaaya aan dhashay ilaa haddeerna wax maanta la leeyahay magaca Soomaalida ayaa horu kacay, amba waxaa nasoo amba magaca Soomaalida horu kacay, amba waxaa horu kacay dadkii talada noo hayay, amba waxaa horu kacay dadka dhallinyarada maanta suuqa yaallo. Walaalayaal, midna waynu ka weynay. Waxaan malaysanaynana maanta tu oo naga horreeyey laqaaya militariga inta ka horeyso Soomaalina maysi jirin. Militariguna ha noolaado, shicib weynuhuna ha noolaado, Soomaaliduna ha noolaado, intii xaqa doonaysana ha noolaato, intii noo haysana ha noolaato.
Waxaan ahay dhalinyarada Soomaalida oo yacni magaalada joogto oo yani studentiga ah. Inkasta oo yacni annaga hadda aan waxba ka qabin towradda, yani raalli aan ka nahay, haddana waxaan jeclaan lahayn towraddu inay yani dadka magaalada yani iska socdaan annagoo waxba qabin oo wanaagsan oo raalli ka ah, oo yani dadka socodkooda, dadka inkastoo socdaan dadku raalli bay ka yihiin, towradday raalli ka yihiin. Haddana waxaan rabnaa dadka inay shaqadii qabsadaan oo dadka ay shaqeeyaan oo dadka yani suuqdii sidii ay u mari jireen u maraan, annagoo waxba yani halaynaynin, annagoo waxba yani waxba aan ka qabin. Waxaan jeclaan lahayn meelihii aan marmari jirnay inaan marmarno, shaneemooyinka aan tagno, yacni aan istareexno, istareexi naloo sii daayo oo waktigii yani naloo dheereeyo, sidii aan naloo gaabin, oo sida aan u wareegi karno, isu warwarsan karno, isu warwarsanno oo shaneemayaalka galno, meelihii aan tegi jirnay tagno. Ilaa meesha cariiri bay nagu noqonaysaa annagoo tooradii maqsuud kana. Lama rabo yani inaan annakina haddana yacni koobarafooka iyo naloo soo gaabiyo waktigii. Waxaan tusaynaa yani inaan maqsuud ka nahay, waktigaa naloo dheereeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka dhallinyarada organisasyonyaalka la yidhaaho Consiglio Nazionale oo 15 organisationo isku darantay madaxdeeda. Waxay u qaybsan yihiin dhallinyaradii studentiga iyo kuwii dhallinyarada isku magacaabay oo waddanka masaalixdiisa iyo horukiciisa dadka jecel ahaa oo arkayey xumaantii iyo khalkhalkii iyo wixii waddanka yiil kana xumaa intii la doono. Markaasaa guud ahaan waxaanu aad ugu faraxnay in wixii ay ka joogsadeen waddanka oo ciidanka waddanka oo weligiisba shacabka uu ku kalsoonaa ama uu rajaynayey maalin uun maalin ay tahayba waxa dhacaya inay alkoranti inta la sii ahaadaan, inta la sii socdaan ay maalin uun ka joojiyaan. Markii aan ogaanay inay ka joojiyeen dadka sacabka tumay shalayna magaalada ku yaacay oo ubaxa inta qaatay ha noolaado xooggu lahaa ama viva xoogga Talyaaniga ku lahaa aan ka mid ahaa. Markaasaan waxaanu leenahay shaqo wanaagsan, waxaanu leenahay ha baaba'een wax allaaliya wixii isku mid ahaan la'aan waday, wax alla wixii gumaysi waday, wax alla wixii dinaar publico lacagtii waddanka dadkii boobayey, tuugadii wixii socday, khalkhalkii waddanka socday ha baaba'aanu leenahay, xoogguna ha noolaado iyo fawraddu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Maxamuud Cumar Maxamed Fari. Waxaan ahay ragga maqsuudka ka ah inqilaabka beledka inuu ka dhaco towradda. Waxaan ahay dadkii horo dadka diidan ilaa 56dii dowladdii soo asaasantay ilaa haddeer oo maalka boobtay oo dadka dhiiggiisa cabtay oo laaluushka ku shaqaysata oo dadka aan u fiirin inay sanan yihiin. Ninka mushaarkiisu hadduusan qaadan wax ka badan qaato waa shay khalada. Ninkii mushaarkiisa ka badan qaataa wuxuu u muuqdaa inuu sare dhisto dadka, inuu dhaco, inuu dhulalka meesha fiican isu ooto, dadka inuu boobo, baabuurka cad ama uu kambaniyaasha ajnabiga la heshiiyo ayaa u cad. Wadaninimadu waxay tahay ninku inuu mushaarkiisa qaataa kaliya oo uu shaqada ka baxaa. Xafiisyadu waa bannaan yihiin, lagama shaqeeyo, lagu ogyahay dowladda, lagu ogyahay. Ninkii sandala loo dhiibaaba guriga 3 saac ka soo baxay ilaa 4ta. Waxaa jira beledka in amaan laga waaye oo tooreeyo iyo qalab la soo haysto oo ninkii shilin lagu arko lagu dhaco, dariiqyaha lagu dilo. Towradda waxaan waafaqsannahay haddii ninkii mushaarkiisa isugu sinto uusan haddii Alla kuwad maasaan u furay sidii tii hore kale, dowladii hore asaan naqan. Hadduusan ahayna ma waafaqsani, uusan ka bixin shaqadiisa aanu ku jecelnahay wanaagsan. Waxaan jecelnahay dadku uma baahna in la dul saaro xoog iyo raacdees. Dadku waa iska maqsuud, waa nabadyo caano. Waxaan degaanahay ninka ragga baagamudadan ka mid ahay oo degan Buula Waraabe. Asalaamu calaykum.
Annagoo shacabkaa waxaannu maanta iyo shalay faraxyagu iskula wen yahay oo aannu aad iyo aad u mabsuudnahay oo qalbigayga waasac u noqday. Inqilaabka aannu leenahay waa xaq, waa wanaag, waa hore u socod. Annaga oo jeclayn hadda ka hor in uu dhaco kan oo kaleeto, annaga oo xaqiiqsan maslaxaddii dhulka iyo wanaaggeedii inuu ururinayo oo uu keenayo, annaga oo rajaynayna in dadka Soomaalida ah oo Soomaaliya u dhashay xuquuqda dhulka Soomaaliya ay yeeshaan cayn kasta oo ay tahay iyo si kasta ay ku noqoto, annaga oo rajaynayna diintayada xaqa ah oo muxamediyada ah sawradda Soomaaliya shala ka dhacda 21-ka oo maanta maalinteeda labaad ay tahay inay kor u qaadaan oo dahiraan oo nadiifiyaan, annaga oo rajaynayna oo ku jecel oo aad ugu caloolsan in ay noqoto sawradda tanu mid aan dib u soo noqon marna ee hore u socota ilaa ay noqoto oo gaadho dawladaha waaweyn oo adduunka ka tirsan oo hore u socda. Intaasaan ku adkaynaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waxaa xaqiiqo ah oo aan hubnaa inay tahay thawradan thawra tabiiciya, iyada oo ay ku dhaqaaqeen ciidankii qalabka siday ayaa isla markaas waxaanan ka marnayn quluubtii shacbiga, bal waxaan dhihi karaa waxa weeye thawra shacbiya ayaan dhihi karaa, iyada oo ciidankii qalabka siday uu ku dhaqaaqay ayaa uu shacbigiina ku garab taagan yahay. In kasta oo Soomaalidu ay tidhaahdo wax walba nasiibkiisa ama wakhtigiisa ama shinkiisa ayuu dhalaa, waxaan dhihi karayaa ma ay ahaa mid dantada, mid filanshawaa ah. Waxaan dhihi karayaa bal wayba dahday, waxaa loo baahnaa hadda ka hor, dib ayay u dhacday, hadda ka hor ayaa loo baahnaa. Maxaa wacay? Soomaaliya maanta waa aynu ka warqabnaa, dalalkii maqnaa ma ahee kuwii joogay oo keliya, xataa intii gacanta ku jirtay keliya ayaa waxaa dhacday baahi Ilaahay aana ku qabanin in derbiyada loogu baqbaktiyey, taasoo ah mid xaq darraa, gaajada Soomaaliya taalla oo ah mid xaq darraa. Maxaa wacay? Ilaahay wuxuuna siiyey subxaana wa tacaala webi la yidhahdaa Jubba oo ku beer daranaya badda ama Gooweyn ku shuba, waa taqaanaan, iyo dhul ballaadhan oo dhul khayraad ah oo saalix lizaraaca ah. Sidaa daraaddeed waxa ay dhacday in laga sii jeedsaday oo muxuu ahaayey si loo kumarshaareeyo ama vuluta esra galley looga helo ama baryaba Amerika iyo cid la mid ah oo asaageenna wax innagu aan heli karayno oo awooddeenna ku siman ama gacanteenna ay soo saari karto oo galley iyo wax la mida in la baryay dibadaha. Isla markaa waxaan leeyahay sawradda maanta kacday ee waddaniga ah ee madaxda uu yahay guddiga ciidanka qalabka sida ha noolaadeen, annaguna waanu garab taagannahay. Dalalkii maqnaa ha noolaadeen, waan ku garab taagannahay. Dalalkii maqnaa ha noolaadeen, waan ku garab taagannahay. Soomaalida joogta ha noolaato, waan ku garab taagannahay.
أول بسم الله الرحمن الرحيم. أول بسم الله الرحمن الرحيم. Nabigiina ku saliya meesha tan idinka oo ka gaari doontaa nin waliba maqsuudka iyo maqaankiisa waa inuu aamusaa. Anigoo magacayga iyo magaca sharbiga ku hadlahayo Xasan Faarax Barraa ayaan anigu meesha tan waxaan ka caddaynayaa wixii aan ra'yi leeyahay. Ra'yigaygaa waxa ugu horraynaya marka ugu horreeya nimanka maanta guddiga xoogga ee qabtay xukuumadii Soomaalida xukunkii maanta gacantooda uu ku jira waan ayidaynaa. Sababta aan ku ayidaynaa ma ahaan indhala'aan iyo dhegala'aan ee waa mid garasho weyn leh. Sababta waxaa u ah oo aan ku garanaynaa annagu waddankayagii wuxuu ka tegey cadaaladdii. Marka ugu horraysa waddan aan cadaalad ahaynina khayr ma keeno. Waxa u labeeya oo raaca khayraadkii waddankayaga isagiina waxaa la geliyey god hoostiis oo sidaa daraaddeed aan ku garanayna. Shicbigii Soomaalidu wuxuu isugu soo baxay meel qallalan, bilaa diin, bilaa sharci, bilaa maaliya. Sababta taas yaan u garanaynaa. Wax la yidhaaho oo kale markii maado kale aan u baxo qabiilka waxa la yidhaaho yaa lagu beeray. Sidaa dabadeed waxaa keenaya cadaaladdarrada. Markaa anigu intaa anigoo aan dheerayn khayraadkiina wax wax ka qabsada la waayey. Sidaa markaa iyadoo taas aan ku ayidayo waxaan leeyahay tawrada haysa maanta waxaan ka rajaynaynaa cadaalad sida ay ugu dhawaaqeen iyagu inay u dhaliyaan ee aan ku mahadinno isku mid ahaan iyo cadaalad inay sida ay ugu dhawaaqeen u dhaliyaan. Wa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca komitaatada iskoolada oo Wardhiigle iyo Mogadishow oo la yidhaaho Maxamed Xasan Gurey, waxaan leeyahay tooraddu ha noolaato, tooraddu ha noolaato, tooraddu ha noolaato, tooraddu ha noolaato. Dabadeed waxaan leeyahay tooradda annagoo ku shukrinaynaa oo ku xamdinaynaa, annagoo ku shukrinayna oo ku xamdinayna, waxaan leeyahay xaqa Allaha tuso, xaqa Soomaaliya Allaha tuso. Nimankiina boobay ee maalkeenna cunay ee xaqeenna cunay waa inay ka qabtaan. Taas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum.
Waxay ahaayeen carruur meel isaga Timidoo mar alla mar adkay u soo baxaan dadku ama ay arkaaniin karamaatiyaasha ama xoogga oo meel marhaya, waayeel iyo dhalinyaro intuba af isku dari mahayaan: "Ha noolaado xooggu, ha noolaado xooggu, viva xoogga." Taasoo ahayd kelmad Talyaani ah oo dadka afkiisa ama carruurta ay u baratay iskoolaadka dhigata. Weliba caddee annagoo marayna ayaan dhalinyaradii halkaa joogtay waxaanu kala kulannay nin dhalinyaro ah.
Anigu waxay la tahay maanta thawrada ka dhacday waddankaas Soomaaliyeed oo dhacday shalay 21-kii Oktoobar waa thawrad nin kastoo Soomaaliya oo aad iyo aad ugu farxayo, sababtoo ah muddada 9-ka sano oo gobonnimada aan haysanay waddanka annagii nasiib xumo raggii maamulayey inay ahaayeen rag ka shaqaynayey wixii dantooda ah. Sidaa aawadeed waddanka annagii waxaa ka abuurmay kalaas oo loogu wici karo burjuwaasiyiin, yacni dadka xoolaha ayaga un tacbanayo oo danta shacabkiisa aan eegin. Sidaa aawadeed shacabka Soomaaliyeed aad buu ugu rayaaqay maanta thawrada tan oo xoogga dalka uu ka sameeyey waddanka annaga. Waxaana rajaynaynaa nimanka thawradaa sameeyey oo xoogga ka mid ah oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah in thawradaas ay noqotaa mid masaalix weyn waddanka Soomaaliyeed u keento oo wadcigii xumaa iyo nimankii burjuwaasiyiinta xoolahay tacbadeen oo dhan wax baabi'iyo oo cadaalad ijtimaaciye wanaagsan waddankii ka abuuro oo Soomaalida u soo celiyo gobonnimo iyo isku mid ahaasho oo la dagaalamo qabiilka iyo dadka oo ka shaqaynayo waxyaalaha lagu yidhaahdo nepotism, yacni eexashada laysu eexanayo xagga qabiilqabiilka. Waxaanan u malaynayaa maanta dadka Soomaaliyeed, ama ha noqdaan kuwa Jamhuuriyadda ama kuwa maqan oo isticmaarka haysto weli, ama kuwa beeraha ka shaqeeyo, kuwa masaanicda ka shaqeeyo, kuwa ardayda dugsiyada dhigtoo dhan inay aad ugu farxeen thawradatan. Waxaan ugu hambalyaynayaa nimanka thawrada madaxda u ah in hawshoodii maantay bilaabatay si wanaagsan ay aga shaqeeyaan oo thawradaa mid faa'iido leh ay ka dhigaan oo meesha ayna noqon xukun isbedela oo qura. Waxaan doonaynaa waxa weeye nidaam isbedela. Nidaamka waddanka waa inuu isbedelaa ee xukunkii iyo raggii wax xukumayo isbedela waxba faa'iido kuma jiraan. Thawradii ha noqoto mid thawra anigu aan odhan karo shakhsiyan mid ishtiraakiya oo keento oo wanaagsan.